أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Mawduuca muxaadaradu saa maqasheen waa Muxammadun rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama xaqan. Caawa ay taariikhdu tahay 1443-kii hijriga, bisha Dulxija ay 16 tahay, ayaynu muxaadaradan gelaynaa. Waxay muxaadaradu u badan tahay mawduucii la odhan jiray Dalaa'il Nubuwa baynu cinwaankaas siinay. Marka waa mawduuc ballaadhan, waa mawduuc bad ah, aad iyo aad u ballaadhan, laakiin wax ka mida ayaynu tilmaamaynaa. Waxaa la yidhaha: maa laa yudraku julluhu laa yutraku qulluh. Waxaan badankiisa la gaadhi karin oo aan la haleeli karin, intiisa yar lagama tago. Dadka muxaadarada soo camiray kollayba waa dadka iyagu rumaysnaa Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay. Ashyaada aan sheegayaana waxyaalo ay garanayeen bay u badantay. Mawduucanna sidiisa waa u ballaadhan yahay, saynu markaa yaro tilmaannay. Geeso badan baana laga garan karaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahay. Waxyaalo badan baana caddaynaya, dalaa'il fara badan baa jirta oo noocyaal kala duwan ah. Waxaa ka mid ah dalaa'isha caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa akhbaarta qeybka uu ka warramay, hadday tahay wixii hore dhacay iyo hadday tahay waxa soo socdae dhici doona, taasoo aad iyo aad u fara badan. Tusaalayaalna aynu ka bixin doono alghayb almaadi iyo alghayb almustaqbal, yacnii labada mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam wax fara badan buu ka sheegay. Waxaanuu ka ogaaday waxyi, maaha wuxuu qofku iska garan karo oo qof marka uu iska haleeli karo iyadaan loo waxyoon uu iska garan karo maaha. Waxaa ka mid ah kutubihii hore wixii ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ashyaa badan inuu ka warramay. Waxaa ka mid ah kownkan iyo jiritaankan cajaa'ibtiisa waxyaalo badan oo ka mid ah oo dadka ka qarsoonaa nebigu inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ka warramay. Hadday tahay badaha iyo biyayowga, kuwa dhanaan iyo kuwa markaa macaanba, iyo teedka u dhexeeya, iyo inay isku darsamayn, oo markaa Qur'aankana laga sheegay, Qur'aankana nebigaa la yimi calayhi salaatu wasalaam oo loo soo dhiibay oo loo waxyooday. Marka wuxuu soo gelayaa dalaa'il nubuwa. Bale marka aayad nebiga la siiyey iyo mucjize la siiyey waa tii ugu weynaanta badnayd Qur'aanku, saynu sheegi doonno. Waxaa ka mid ah urjiifka ama ilmaha caloosha gelaya iyo siduu u abuurmaayo, siduu Qur'aankuna u sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uga warramay. Marka alqur'aan walxadiis labaduba waa sheegeen oo waa ka warrameen. Waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ashyaada xayawaanaadka waxyaalaha uu ka sheegay. Waxaa ka mid ah nabaataadka, yani waxyaalaha uu ka sheegay. Waxaa ka mid ah waxa weeye ashyaada ka markhaati kacday nebinimadiisa oo xataa markaa leh jamaadaat iyo nabaataat, yacni mid walba leh, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood dhagax baa salaamayey oo ku odhanayay: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah", sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya wa ana fii Makka." Waxaan garanayaa dhagaxii salaami jiray anoo Maka ku sugan, "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah" ayuu ku odhan jiray. Waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ashyaada xayawaanaadka qaarkood inay ka markhaati kaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, inay ka markhaati kaceen. Dhirta qaarkood inay ka markhaati kacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ay qirtay. Yacni waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam mar baa waxa weeye nin gaali ku odhanaya: "Inaad rasuul tahay maxaa caddaynaya?" Dabeedna geed baa marka waxa weeye nebigu u yeedhaya, geedkii baa soo soconayo, arlada soo dilaacinayo, markaasuu nebiga hortiisa imanaya. Markaasuu wuxuu qirayaa inuu markaa Muxamed rasuul Ilaahi yahay. Kadib buu halkiisii ku noqonaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Marka ashyaa fara badan ayaa markaas soo aroortay oo mawduucaas ku saabsan.
Waxaa ka mid a mucjizaadka nebiga ka muuqday, waxyaalaha khawaariqulcaadaadka ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka daahira ee ka muuqday ayaa ka mid ah. Culamada qaarkood markay ka warramayaan dalaa'il nubuwa waxay u qaybiyaan dalaa'il macnawiya iyo dalaa'il xisiya iyo dalaa'il samaawiya. Qaar waa dalaa'il macnawiya oo waxa weeye marka xawaasta iyo dareemayaasha aan lagu haleelayn, laakiin waxyi ahaan looga warramay umuurta ghaybigiiyo waxay soo gelayaan dalaa'ilu almacnawiya, noocaasay soo gelayaan. Dalaa'il xisiya jirta, iyaguna waxay u qaybsamayaan samaawiya iyo ardiya. Qaarkood dhulka marka waxa weeye ayaa loo nisbeeyey, waa mucjizaat ardiya, qaarkoodna waa mucjizaat samaawiya, samadaa loo nisbeeyey. Waxaa ka mid a markaa dayixii kala dillaacayey, iqtarabat isaacatu wa inshaqa alqamar, qiyaamadii baa soo dhowaatay, dayixiina waa kala jeexmo, waa kala dillaacay. Dayaxa kala dillaacay waxaa laga tilmaamayaa laba dhambal buu noqday dayixu. Markaasaa waxa weeye la arkay isagoo kala qaybsan oo iniba meel joogto ayaa la arkay. Oo ay markaa riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan yacni qaybna markaa qaaru xiraa inay xaggaa ka xigtay oo sidii casar oo kale uu joogay, qaybna xaggan ka soo xigtay. Looma jeedo dhulku u soo degay dayixu, oo dayixu dee samadu ku jiraa, laakiin waxaa laga tilmaamayaa dayixu markuu waxa weeye gaabto oo sidii yacni markaa casar oo kale uu joogo, dee buuruhu waa kaa markaa qarinayaan. Buurta madaxeeda taagan haddaad ku dhowdahay buurtu aanaad ka fogayn, yacni buurtii inuu xaggaa ka xigoo kale kugu muuqanaya. Inta kalena marka waxa weye xaggan markaad halkan taagan tahay waxaad u arkaysaa waxa weeye inuu markaa buurtii xaggan ka xigo ayaad u arkaysaa, cidda geesta kale taaganna saasay u arkaysaa. Iyadoo markaa dayixi korreeyo yacni meel sare uu joogo arlada aanu u soo degin, ayaa haddana waxaa laga tilmaamayaa ciddii markaa buurta gees ka joogtayba geesta kale qaybta ka taagan ee ka ku sugan inay u arkayaan inuu markaa xaggaa ka xigo, ay saa u arkayaan. Laakiin dee waxa weeye dayixi waa korreeya. Axaadiis badan baana ku soo aroorto mutawaatira oo caddaynaysa aayadda qur'aanka ah. Sidaas aawadeed qowlka odhanaya waxaa loo jeedaa wuu dilaaci doonaa, yacni oo qiyaamada maalinta qiyaamadu kala dilaaci doonaa tilmaamaya waa qowl aan sax ahayn. Qowlka saxiixii waa sida marka axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam mutawaatiradii ay u caddaysay. Marka axaadiistaasi waxay caddaynaysaa mucjiza ayay caddaynaysaa, waa min mucjizaati rasuul sala allahu aleyh wasalam bay ka mid tahay. May dalban iyagu inuu dayixu markaa dilaaco sida saxiixa ah, oo mucjizaadka laazim maaha waxay gaaladu dalbadaan inay helaan. Waxay is yidhahdaan dadka qaarkood, maa wax kastoo la yidhahdo waxaa la kaalay muxuu la iman waayey hadduu nebi xaqa yahay? Dee nebiyadu gacanta kuma hayaan iyagu mucjizaadka, yaa mucjizaadka Allah baa haya. Shay daliil ahaan caddaynaya nebinimada uun in la tuso ayaa laazim u ah nebinimada, laakiin nooca uu noqonayo inay iyagu noocay dadku doorteen inuu noqdo miday markaa laazim tahay ma aha, miday laazim tahay ma aha, saynu markaa dib ka caddayn doonno. Marka mucjizaadku qaybahay u qaybsamaan aad iyo aad bay u badan yihiin, qaybo fara badan oo kala duwan bayna leeyihiin. Sideedana marka horeba cid nebi xaqa ah iyo cid markaa beenbeen u sheeganaysa nebinimo iskumaba qaldami karaan, yacani laba isku dheehgeli kara maba ahaba. Waayo culammadu waxay yidhahdeen nebi waxa sheegta uun laba cid baa sheegata, asdaqu asaadiqiin iyo akdabu alkaadibiin. Nebi xaqa hadduu yahay waa asdaqu asaadiqiin, cid run sheegta waa ciddii ugu run sheegga badnayd. Hadduu beenbeen nebinimo cid u sheeganaysana waa akdabu alkaadibiin, waa cidda beenawaasyada ka ugu beenta badan. Labadaa cid unbaa sheegata. Miyay isku dheehgeli karaan oo isku qaldami karaan dadka ka ugu runta badan iyo dadka ka ugu beenta badan? Laba isku qaldami kara ma aha. Ruuxa ay gaadhay inuu ilaahay ku been abuurto oo isagoo nebi aan ahayn ama rasuul aan ahayn yidhaahda rasuul baan ahay ama nebi baan ahay, dee kaasi wuxuu noqonayaa mid beenta boqol boqol keenay oo beenta wixii kaleo dhan waa soo dhameeyey, biyo la cabbo ugama duwanno beentu. Waataa beentiisa ay gaadhay inuu ilaahay ku been abuurto been ka sheego, halkaa ay gaadhay. Ruuxu laakiin run lagu yaqaanaa ma dhici karto inuu beenbeen markaa nebinimo u sheegto. Taasi waa xaqiiqo la garanayo. Ya cidda nebi xaqa ahi waa cidda dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka wanaagsan ee ugu hufan weeye. Cidda beenbeen nebinimo u sheeganaysa aan nebi ahayna ee beenbeen u sheeganaysaana waxa weeye waa ka dadka ugu akhlaaqda xun ee ugu markaa waxa weeye wasakhsan ee ugu qurunsan. Marka dadka ka ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dhaqanka wanaagsan iyo ka markaa ugu dhaqanka xun ee ugu akhlaaqda xun laba isku dheehgeli kara miyay yihiin? Iskuma qaldami karaan. Laba isku dheehgeli kara oo isku qaldami kara ma aha. Wax kale iska daaya, culammadu waxay yidhaahdeen Waxa ugu filan nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq tahay caddaynta la caddaynaayo akhlaaqdiisa keliya ugu filan, oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa caddaynaayo inuu nebi xaqa yahay. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa keliya ayaaba caddaynaya inuu nebi xaqa yahay, taasaa caddaynaysa. Akhlaaq hufan oo wanaagsan buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Cid kastoo aragtay waxay garanaysay nebigu siduu akhlaaqda wanaagsanaa, siduu u runta badnaa, siduu u ammaanada badnaa, siduu u karamka iyo dulqaadka badnaa, sida uu markaa yacni xumaanta iyo qurunka iyo fawaaxishta iyo hadalxumada uga fogaa. Yacni mid aad iyo aad u hufan buu ahaa, mid aad u akhlaaq wanaagsan buu ahaa. Akhlaaqdiisa keliya ayaa waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha caddaynaya nebinimadiisa ayay ka mid tahay, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Waata Xasaan loo nisbeeyey inuu yidhi: low lam takun fiihi aayaatun mubayinatun kaanat badiihatuhu ta'tiika bilkhabari. Haddii aayaat iyo mucjizaad caddaynaya nebinimadiisa xataa aynay wehelin lahayn oo aynay ku sugnaan lahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ya yacni akhlaaqdiisa keliyabaa markaysaa ku caddayn lahaydba warka markaa siduu yahay oo xaqiiqada aad ka garan lahayd inuu nebi xaqa yahay. Intaa keliya ku caddayn lahayd, intaa keliya ayaa ku caddayn lahayd. Wakhtiyada qaarkood waxaa dhici jirtay inay marka waxa weeye dadka qaarkood ay arkaan wejigiis, markaasay odhan jireen: ashhadu anna hada alwajha laysa biwajhi kadaab. Waxaan qirayaa wejigaasi weji beenaale inaanu ahayn. Waxaa ka mid ah can Cabdillahi bni Salaam radia allahu canhu lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiinata injafala annaasu ilayhi wa qiila qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faji'tu fi nnaasi liandura ilayh falama istasbadtu wajha rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab. Rawahu Tirmidi. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam Madiine yimi, dadkii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ayay u kaceen oo ay u soo dareereen. Aniguna markaa waxaan u imi nebiga calayhi salaatu wasalaam si aan u eego oo u arko ayaan u imi. Markaan hubsaday wejigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab. Waxaan gartay wejigiisu inaan weji beenaale ahayn. Qofka beenaalihi iyo qofka markaa run sheegaya iyo qofka been sheegaya wejigooda isuma ekaa. Hadda ma aragtaa, qofka beenta sheegaya calaamaad lagu gartaa markaa jirta, indhihiisaa laga garanaya, wejigiisaa laga garanayaa, hadalkiisa iyo codkiisaa laga garanayaa. Qofka runta sheegaya hadalkiisu labaclabac ma leh. Qofka beenta sheegaya gamagama buu hadalkiisu yeeshaa. Beenta waa doondoonaa, toos kuma eegi karo, toos kuma eegi karo. Wejiga markaa ruuxa runta sheegaya waa iftiimaya, waa faraxsan yaho, waa nuuraya, isagoo waxa uu sheegaya ku kalsoon oo faraxsan ayuu markaa waxa weeye suu warqad ka akrinaya saa u taxaya. Marka isuma eka, yani ciddii garanaysaa waa garanaysaa wejiga beenaalihii wejiga qofka runta sheegaya waa kala duwan yihiin, isuma eka. Cabdullahi ibnu Salaam oo keliya ma aha, yacni dad fara badan baa markay nebiga arkaan odhan jiray wejigiisu weji beenaale maaha. Xataa reer miyiga qaarkood baa markay arkaan odhan jiray wejigiisu weji beenaale maaha, sidaa odhan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka uu akhrinaayo iyo qur'aanka iyo waxyiga uu sheegaayo marka la maqlo waxaa la garan jiray inuu xaq sheegayo, markii baa la garan jiray, iyadoo xataa mucjizaad aanu tusin xisi ah waxaa la garan jiray inuu xaq sheegayo. Can ibni Cabbaasin ana dimaadan qadima Makkata wa kana min asdi shanu'ah wa kana yarqii min hadihi alriixi fasamica sufahaa'a min ahli Makkata yaquuluuna ina Muxammadan majnuun, faqaala low annii ra'aytu hada arajula lacala allaha yashfiihi cala yadaya. Qaala falaqiyahu faqaala ya Muxammadu inii arqii min hadihi alriix wa ina allaha yashfii cala yadii man sha'a fahal lak? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu la shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu warasuuluh ama bacd. Qaala faqaala acid calaya kalimaatika haadih faacaadahunna calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam halaasa maraat. Qaala faqaal laqad samictu qawla alkahanati wa qawla alsaxarati wa qawla alshucaraa fama samictu misla kalimaatika haa'ulaa walaqad balagna naacuusa albaxr. Qaala faqaala haati yadaka ubaayicuka cala alislaami. Qaala fabaayacahu. Rawaahu Muslim. Xadiiskan Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Dimaad nin la yidhahdaa Maka yimi. Ninkaasi qolo Asdi Shanuu'a la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa oo ka dhashay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin tuf leh oo wax tufa. Dadka markaa xanuunsanaya ee xanuunada qaarkood ay ku dhacaan oo xanuunada dabaysha iyo waxyaalahaasi ay haleelaan iyo markaa waxa weeye xanuunno waali dadka qaar u sababa ayuu tufi jiray, markaasay bogsan jireen.
Markaasuu wuxuu ka maqlay dadkii wax magaratada ahaa ee Maka qaarkood buu wuxuu ka maqlay Maxamed waa waalan yahay. Markaasuu haddaan ninka arki lahaa, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ku shaafin lahaa oo ku bogsiin lahaa labadayda gacmood, bimacnaa sabab inaan caafimaad ugu noqon lahaa baa laga yaabaa buuri. Ya kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la kulmay. Wuxu uhi Maxamedow, tuf baan leeyaho, waxbaan tufaaye, ma ku tufaa? Waxaa laga yaabaa markaa dad fara badan buu Ilaahay gacmahayga ku shaafiyey, markaa ma kugu tufaa? Rasuulku wuxuu akhriyey hadalladan buu akhriyey, ammaanta ee uu Allah ammaanaayo iyo markaa shahaadateynka, ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh, wa inaga akhrinay. Yacni marka hadalladaasuu akhriyey. Amaa bacdu markuu gaadhay ayuu wuxuu yidhi igu soo celi hadda kelimaadkaad akhriday. Kelimaadkiibuu wuxuu la yaabay yacni markaa qiimaha kelmadaha ay leeyihiin iyo siday u qiimo badan yihiin. Waa ku soo celiyey. Mar kaluu haddana yidhi igu soo celi. Mar saddexaad buu ku celiyey. Saddex goor markuu ugu celiyey ayuu wuxuu yidhi hadalka markaa kuwa faaliya waan maqlo waa dhegaystay, kuwa wax sixra hadalkooda waa maqlo waa dhegaystay, kuwa gabya hadalkooda waa maqlo waa dhegaystay, wax la mida ma maqal buuri. Hadalkan wax la mida intaa midnaba kuma maqal. Hadday falalowyada tahay, hadday faaliyayaasha tahay, hadday kuwa gabya tahay, yacni wax la mida markaa ma maqlin buuri. Halkiiba wuxuu gartay inuu markaa waxa weeye shaygani wuxuu isagu bilaabanayo inaynay ahayn ee ay tahay waxyi Ilaahay. Waa islaamay ninkii, islaamnimadaanu kula baayactamay. Xadiiskana Muslim baa saxiixa kusoo wariyey. Waxaa ka mid ah ashyaada markaa caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa, Qur'aanka ayaa ka mid ah. Qur'aanku waa mucjizadii ugu weynayd mucjizaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi maa min nabiyin ila waqad aataahu allahu min alaayaati maa mislahu aamana calayhi albashar, wa inama aladii uutiituhu waxyan awxaahu allahu ilay falacalla an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta oo nebiyada Ilaahay ka mida waxaa la siiyey xagga aayaadka iyo mucjizaadka wax ashyaadaasoo kale dadku ay ku islaamaan oo ay ku rumeeyaan. Annaka laysiiyey wuxuu ahaaday waxyi, wa inama aladii uutiituhu waxyun awxaahu allahu ilay. Ka laysiiyey wuxuu ahaaday oo keliya waxyi. Dadka qaarkoodba markay taasoo kale maqlaan waxay moodayaan mucjizaadka nebigu inay waxyigaa ku koobnaayeen oo wax kaleba ayna jirin. Mase aha. Xasriga ku sugan xadiiska waa xasri idaafi baa la yidhaahdaa. Xasriga waxaa loo qaybiyaa xasri xaqiiqi iyo xasri idaafi. Xasri xaqiiqi waxa weeye waa in markaan shayga intaasoo keliya ku koobayo wax kaleba aanu jirin. Waa xasri xaqiiqi, shay kaloo intaa ka soo hadhayba ma jiro. Xasri idaafi waa maxay? Marka ashyaada qaar loo eegaayo, idaafada ashyaadaa loo eegayo nisbadiisaa loo xasrinaya. Marka waxa weeye xasrigani waa idaafi oo macnuhu wuxuu u dhacayaa yacni mucjisada ugu weynaanshaha badnayd waxay ahaatay oo qura waxyiga. Mucjisaad kale waa jiraan, laakiin waa laga weynaansha badan yahay. Marka mucjisadii ugu weynaanshaha badnayd baa lagu xasrinaya, lagu koobaya, Qur'aanka lagu koobaya. Waayo Qur'aanku waa mucjiso aan ku koobnayn xilli iyo wakhti, aan ku koobnayn meel, ee goor kastaba joogta, xilli walba joogta. Ya maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisa ugu weynaanshaha badnayd ay waxyiga ahayd oo Qur'aanka ay ahayd, waxay taasi sababaysay inuu noqdo nebiyada ka ugu atbaacda badan, cidda raacdee rumaysay kay ugu badan yihiin. Waayo dee mucjisada la siiye waa mucjiso meel walba laga helaayo, meel kuma koobna, xillina kuma koobna, xilli gaara kuma gaar ahaa, wakhti gaarana kuma gaar ahaa, meel gaarana kuma gaar ahaa. Mar hadday caynkaa tahay, dee dad fara badan baa rumaynaya. Taasi waxay sababtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye dadka markaa isaga rumeeye raacay inay yihiin cidda markaa waxa weeye mu'miniinta ugu badan. Nebiyada kale oo dhan inta rumaysay waxaa ka badan inta Nebi Maxamed rumaysay raacday. Saas aawadeed baa xadiiska saxiixa maxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka jannada gelaya marka loo qaybiyo saddex meelood, saddex dalool marka loo qaybiyo, dalool waa ummatu Muxamed, waa ciddii marka waxay Nebi Maxamed rumaysay raacday. Kadib baa haddana loo kordhiyey. Markaasa haddana nebiga waxaa loo sheegay marka cidda jannada gelaysa marka laba qaybood loo qaybiyo, laba nus marka loo qaybiyo, nus inay ummatu Muxamed tahay. Axaadiistaas saxiixyaday ku soo aroortay. Axaadiista qaarkooda aan saxiixyada ku soo aroorin baa jiro, isla mawduuca sheegaya oo bushaare ka ziyaado oo ka dheeraada inoo sheegaya. Axaadiistaas maxay tilmaamaysaa? Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkood baa soo wariyey oo waxay tilmaamaysaa dadka ahlu janno ee jannada gelaya marka loo qaybiyo saddex dalool, marka loo qaybiyo laba dalool inay ummatu Muxamed tahay. Daloolka saddexaad ee soo hadhayna ummadaha kale oo dhan oo laysu geeyey kulligood inay isku noqonayaan. Marka nebiyadii kale oo dhan cidda rumaysee raacday Waxaa ka fara badan ba Nebi Maxamed cidda rumaysan raacday. Baa kulligood ka badan, baa kulligood ka badan. Waa bushaara cadiima, waa bushaaro weyn. Riwaayo kale waxay sheegaysaa in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda jannada gelaysaa waa 120 saf. Saf walba intuu la egyahay ilahay unbaa og. Saf waliba intuu la eg yahay ilahay unbaa og. 120 saf baa jannada gelaya buuri. 80 saf waa ummatu Muxammad, 40 safna waa ummadaha kaloo dhan oo laysu geeyey. Waa sulus iyo sulusaan. Laba dalool waa ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam, dalalka soo hadhayna waa ummadaha kaloo dhan wey. Fa arjuu an akuuna aksarahum taabican yowma alqiyaama markuu leeyahay, axaadiista kale ayaa caddaynaysa. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yacni qur'aanka la siiyey waa mucjizadii ugu weynaanta badnayd, saas aawadeed bu ugu atbaac badnaa. Nebinimadu sideedaba culammadu waxay yidhaahdeen tatadammanu culuuman wa acmaalan, cilmiyana waa koobsanaysaa, camallo iyo shaqooyinna waa koobsanaysaa. Ya maadaamay saas tahay, cidda cilmi ama camal sheegata dee in yar bay ku kala caddaanaysaa aqoontaa iyo camalka ma ku sifaysan yihi mise kuma sifaysnaa. Ka soo qaad, ruux baa wuxuu yidhi waxaan ahay xaafidulqur'aan, qur'aanka xaraf jebin maayo. Intee lagu kala garanayaa inuu markaa xaafidulqur'aan yahay inaanu hayn? Daqaa'iq yarse lagu garan maayo. Markiiba waa la jirrabaya. Iqra' min qawlihi tacala baa la odhanaya, halkan akhri. Meel kale loo soo qabanaya, halkan akhri. Meel kale loo soo qabanaya, halkan akhri. Meel kale loo soo qabanaya, halkan akhri. Marka 20 meelood loo soo qabto meelnaba u dhaqaajin waayo, maxaa caddaatay? Ma ka siisanaysaan waa xaafidulqur'aan. Ka soo qaad wuxuu sheegtay cilmi cilmiyada ka mid ah. Wuxu uhi cilmiga naxwahan bele ku qabaa. Ya waxaa loo keenayaa jumla, loo keenayaa bayt shicra ama aayad qur'aana, markaasaa odhanaya acrib, bal hadda icraab. Waxaa la weydiinayaa abwaabta qaarkoodoo naxwaha ka mida ayaa la odhanayaa bal hadda tacriifi, maxaa see shuruud loo dhigaa, imise shardi buu leeyahy, waxa maxaa lagu tacriifiyaa? Mid waa ka gedman kartaa, haddana mid kale la su'aalaya, mid kale la weydiinaya, mid kale la weydiinaya. Wuxu uhi alfiyadan qaybsana, waxa la baabu tasriif akhri, waa dhaqaajin waaye. Aad akhri hadda baabu tafdiil, maya jamcu taksiirka iska daa, jamcu taksiirka u noo dhammee, bilow akhri dhammee. Intaasoo meelood marka la weydiiyo waxaa caddaanaysa markaysaa mustawihiis. Icraabtii marka loo bandhigo oo la yahay icraab, waxaa caddaanaysa mustawihiis. Ya wuxu uhi cilmu tib baan aqaanaa, dhakhtar baan ahay, takhasus weliba ah. In yar baa lagu garanaya inuu markaysa waxa yani inuu dhakhtar yahay inaanu ahayn. War socaynkaa maaha. Haddaba nebinimadu tatadamanu culuuman wa acmaalan, waxay koobsanaysaa cilmiyo iyo camallo. Mar hadduu nebi yahay, cilmina waa sheegtay, camal wanaagsanna waa sheegtay. Cilmigii camalkii baa lagu qiyaasayaa. Iyada lafteedaa dalaa'il ah oo min dalaa'il nubuwa ah, min dalaa'il nubuwa iyada ayaa ah. Mid baa wuxuu yihi waxaan aqaanaa cilmu alfaraa'id. Waxaa loo keenayaa markaysa marka waxaan yani amwaad iska daba dhimato munaasakhaad leh. Markaasa haye qaybi hadda. Waxaa kala caddaanaysaa inuu dee cilmu alfaraa'id yaqaano iyo inaanu aqoon, waa kala caddaanaysa. Marka sidaas weeye, fannigii kaste lasoo qabtaba waa nooca. Marka maadaama nebinimadu ay koobsanayso cilmiye iyo camallo, yacni inuu nebi yahay inaanu nebi ahayn, cidda markaa nebinimo sheegataa si yar baa loo kala garanaya. Waata la yidhi man iddacaa maa laysa fiihi fadaxathu shawaahid alimtixaani. Kii sheegta waxaan ku sugnayn waxaa fadeexadinaya markhaatiyada imtixaankaa fadeexadinaya. Waxaanu ahayn hadduu sheegto, markiiba wuxuu ku fadeexadoobayaa jirribaadda la jirrabay ayuu ka shifmaya. Ya saasuu markaa noqonaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la arkay nebi xaqa inuu yahay. Dalaa'isha caddaynaysa xagga akhlaaqdiisa hadday tahay, xagga cilmiyadiisa hadday tahay, xagga camalkiisa hadday tahay, hadday akhbaartu ka warramay tahay, haddii mucjizaadka kale weheliye tahay, ya haddii akhbaarta qeybka uu sheegay tahay, haddii waxa weeye ay tahay khawaariqulcaadaadka isaga ka muuqday hadday tahay, hadday ashyaada ka markhaati kacay nebinimadiisa tahay oo jamaadaad qaarkood yihiin dhagxan, qaar ay dhira yihiin, qaar ay xayawaanaad yihiin, ya kullu dalika ayaa caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Cadowiyadiisii isaga cadowga la ahaa ee colka la ahaa baa ka markhaati kacay inuu nebi yahay. Shahida alanaamu bifadlihi xata alcidaa waalfadlu maa shahidat bihi alacdaa'u. Yacni khalqiguba waa ka markhaati kaceen fadligiisa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Kulay ku tahay cadowiyadu waa ka markhaati kaceen inuu marka waxa weyan yani yahay yani mid markaa fadli leh oo wanaagsan inuu yahay. Fadliguna waa waxay cadowiyadu ka markhaati kacaan. Yuhuud iyagoo neceb oo la col ah bay waxay qireen inuu nebi Ilaahay yahay. Ya qaarkood waa islaameen, Cabdullahi bnu Salaam baa ka mida kuwa islaamay. Haddama aragta qaarkoodna iyagoo markaa qiraya inuu nebi Ilaahay yahay ayay xaasidnimo u diideen, xaasidnimo u diideen, laakiin way xaqiiqsadeenoo way ogaadeen inuu nebi Ilaahay yahay.
Aladiina aataynahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwaanu kitaabka siinay buu Allah yidhi, waxay u garanayeen nebigu inuu nebi Ilaahay yahay siday ubadkooda, inamadooda siday u garanayeen oo kale u garanayeen. Cabdullahi ibnu Salaam baa la weydiiye oo la yidhi, siaad u garanayseen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay yahay? Yani ma saasaa u garanayseen? Waa la iska weydiinayey min baabi markaa tuma'niina, laakiin waxa weeye mid laga shakiyey aayadda ma ahayn marka la su'aalayo. Dabeedna wuxuu yidhi, si ka badan baan u garanaynay buui, waayo ubadkayaga inaanu dhallay maanu hubin, dumarku meel ay la mareen kamaanu warqabin, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Nebi Maxamed nebi Ilaahay yahay waa hubnay, waa yaqiinsanayn, si yaqiin ah baan u garanay. Mutakalimiinta qaarkood waxay yidhahdaan nebi sidiisaba waxaa lagu gartaa inuu nebi Ilaahay yahay khawaariqu alcaadaat, waxyaalaha caadaadka dilaaciyo khilaafsan, taas bes baa lagu gartaa. Laakiin culamada muxaqiqiintu waxay sheegeen taasi inaynay sax ahayn. Ashyaa badan baa lagu garan karaa, taasoo keliyana ma aha. Waa daliil min aladilla ee daliilka keliya lagu garan karaa khawaariqulcaadaadka maaha, ashyaa kaleba waa lagu garan karaa. Wa inaga sheegnay xataa akhlaaqdiisa lagu garan karaa, ashyaa badan baa lagu xaqiiqsan karaa. Cala sabiili misaal, Heraqla wuxuu ahaa boqorkii Ruum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad buu u diray. Warqaddaa dhambaalkaa wuxuu ugu dhiibay nin muslimiinta ka mid ah oo ergey ah ayuu u dhiibay. Ninkii baa warqaddii u geeyey. Warqaddii waxaa ku taalla aslim taslam. Waxaa ku qoran qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Yacni aayaddaas iyo aayadda ka dambaysaa ku qoran. Islaamnimadu nebiga ugu yeedhaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad islaami weydana, yacni calayka ismu alarisiyiin, yacni dadka waxa weeye iska beeratada ah ee aan waxba garanayn dembigooda adaa qaadaya haddaad islaami weydo, ilaa xumaantay kugu daba joogeen iyo kufrigeen. Ninkii warqaddii buu akhriyey. Warqaddii markuu akhriyey wuxuu yidhi, ninkan nebinimada sheeganaya meesha uu ka soo baxay cid ka timi ma joogtaa? Waxaa lagu yidhi haa, niman Maka ka yimi baa jooga baa lagu yidhi. Niman Maka ka yimi ayaa jooga. Abu Sufyaan iyo jamac uu la socdo ayaa tijaaro u tegey meeshaas. Markay tijaaro u tageen ayaa markaa iyagii uu yidhi u yeedha, magaaladay joogeen. Wuxuu yidhi u yeedha. Abu Sufyaan iyo jamaca la socdaa loo yeedhay. Wuxuu kaloo Hiraqla u yeedhay madaxdiisii kale iyo wadaadadii diinka uu yacni markaa aaminsanaa oo kiristaan ah, wadaaddadoodiina waa u yeedhay. Madaxdiisii kalena waa u yeedhay. Dadkii acyaanta ee khusuusiga ahaa oo dhan buu isu soo xulay. Meeshii boqortooyadu keenay. Askartiina wuxuu yidhi soo xidha marka albaabada. Nimankii baa la keenay, albaabadiina waa la soo xidhay. Dhammaan waa lala dhegaysanayaa su'aalaha weydiinayo. Wuxuu ninka nebinimada sheeganaya yaa idinku xiga in Maka ka yimaadeen waa la garanaya nimankani. Abu Sufyaan wuxuu yidhi aniga, xadiiska Bukhaari buu ku sugan yahi, anigu intaa isu jirtaan buu yidhi. Wuxuu yidhi odayga afraad baanu isugu tagnaa, saddex baanu kala tirsannaa, saddex ayaanu kala tirsannaa, ka afraadna waa isugu tagnaa, waa Cabdumanaaf. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyo iiga jawaab. Qoladii kalena wuxuu ku yidhi haddii wax aan run ahayn uu ii sheego oo su'aasha uu ka been sheego ku beeniye oo sidaa ma ahe sidaa weeyaan dheh, xaqiiqaduu doonaya inuu gaadho. Abu Sufyaan wuxuu yidhi haddaan been sheegi lahaa colaadda nagu sugnayd daraaddeed aanu Maxamed u qabno qof igu beeniyaa ma jirin. Nimankan ila socdaa mid quri ma yidhaahdeen been buu sheegay, laakiin anaa iska diiday maadaama nin odayoo weyn aan ahay hadal beena in layga raro anaa nacay oo diiday. Laakiin waa lagu beenin doonaa isma odhan, axad igu beeniyaa ma jireen. Haddaba leeg, iyagoo gaalo ah bay haddana beentii ka qashaafayaan oo iska daynayaan beentii. Markaasaa dad marka waxa weeye muslimiin ah iyagu been sheegayaan, ka warran. Se cajaa'ib maa. Dhowr iyo toban su'aalood buu weydiiyey. Uu weydiinaayo muxuu idinku yeedhaa, muxuu idin amraa. Uu weydiinaayo inta aanu sheegan waxa uu sheegtay hore been ma ugu taqaaneen, marna been ma lagu arka. Dadka rumeeyey waa noocee? Ma dadka dadka ugu mudan baa ee madaxda iyo maalqabeenka iyo markaa dawil jaah, mise waa dadka yacni fuqarada iyo dacafada iyo masaakiinta, kuweebaa markaa ugu badan? Kuwa rumeeyey miyay ka noqdaan markaa diinkiisa mise waa ku sugnaadaan? Ma la dagaalanteen? Dagaalka ka warran markaysaa siday markaa isku noqoteen? Su'aalo noocaas weydiiyey. Abu Sufyaan wuxuu qiray oo u yidhi isagoo markaa gaal ah, colaadduna weliba aad ugu weyn tahay, wax beena maye kumaanu aqoon oo wax beena hore umaanu arag, wax beena oo aanu ku aragno arrinkan ka horreeyaa ma jirin buuri. Ballanka ma buriyaa buuri? Maya, ma buriye buuri. Allele haddaanu ballan la gallay ee tan wuxuu yeeli doono kama warqabno inuu burin doono iyo kale. Waxaan hadal aan saa waxyeelo dhex geliyo halkaa bal hadda Yacni waxa weeyaan yaro dur intaasaa ku jirtay buuri. Wuxuu yeeli doono ma garanayno, inuu iminka burin doono. Dee mustaqbalkan lama weydiine, waxa la weydiiyey wixii hore dhacay, ila mustaqbalku dadku ma ogaa sida umuruhu dhici doonaan. Ya intaasaan is halkaa wax yaro geli buuri. Inta kale markaa waxaan u sheegay bay sida caadiga ayaan u sheegay. Su'aalihii markuu uga jawaabay ninkii Hiraqla markaysa hadalkiibuu qaatay. Wuxuu yidhi warkaad ii sheegtay hadduu run yahay waa rasuul ilaahay buuri. Halkan addimada ku hayana isagaa qabsan doona buuri. Agtiisa haddaan joogi lahaana addimadiisaan maydhi lahaa buuri, addimadiisaan maydhi lahaa. Marka wuxuu qiray inuu rasuul ilahi yahay. Waxaan ku weydiiyey buu ihi marka waxa waye dadka kuweebaa raaco, waxaa tii dadka dacafada iyo masaakiintaabaa raaca. Saasaa rasuulladana marka ugu horraysa ay soo baxaan dadka ugu horraan raaca waa kuwaas buuri. Cidima ka noqotaa diinkiisaan kugu idhi nicitaan ay nacday, mayaad igu tidhi. Sidaas weeyo iimaanku hadduu qalbiga galo dadku nacay bay iimaankii naceen ugama noqdaan. Waxaan ku weydiiyey ballanka ma buriyaan, may baad igu tidhi. Saasoo kale rasuulladu ballanka ma buriyaan. Waxaan ku weydiiyey been hore ma ugu aragteen, waxaad igu tidhi may. Ma dhici karta buu yidhi inuu dadka been u sheegi waayo, beenna ka sheegi waayo, ilaahay been ka sheegaa wax dhici kara maaha buui, wax dhici kara ma aha buui. Marka warkaa aad ii sheegtay su'aalihii maan wada sheegine. Wuxuu yidhi waxa weeye hadduu dhab yahay waa rasuul ilaahay, halkan addimada ku hayana waa qabsan doonaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebnimadiisa. Su'aalaha kuma darin Hiraqla mucjizaad maxaa ka aragteen, khawaariqulcaadaat, aslan su'aashaas maba jirinba. Wuxuu ku xaqiiqsaday inuu rasuul ilaahay yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo aan mucjizaba loo sheegin, khawaariqulcaadaat wax abayadaan loo sheegin ayuu xaqiiqsadoo gartay inuu rasuul ilaahay yahay. Tusaale labaad, Najaashi saxaabadii baa soo hijrooday, Jacfar ibnu Abi Taalib uu ka mid ahaa, Xabashay u soo hijroodeen. Najaashi baa boqor ka ahaayoo ka telin jiray. Waa boqoran agtiisa waxba lagu dulmiyin ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Badda waxay kaga soo tallaabeen doonyo. Dadka qaarkood waxay moodaan baddani markaa inay aynay jirin oo ay dhul ahayd oo dhulka ay soo mareen. Ee saxaabadu waxay ku soo tallaabeen doonyo. Axaadiista qaarkoodna Bukhaari bay ku sugantahay, tilmaamaysa inay doonni ku soo tallaabeen saxaabada qaarkood. Doonni inay ku soo tallaabeen axaadiista qaarkood Bukhaari ay ku sugantahay. Jacfar ibnu Abi Taalib iyo saxaabadii kale ee soo hijrootay rag iyo dumarba lahaa, Abusalama ka mid ahaa, Ummu Salama ka mid ahayd, Ummu Xabiiba ka mid ahayd, yacni saxaabo iyo saxaabiyaat rag iyo dumarba leh ayaa soo hijrooday. Gaaladii Quraysheed cid bay ka soo daba dirtay, iyagoo boqorka xabashida ka codsanaya dad diinkayaga ka soo baxay baa jira, diinkaagana aan soo gelin, annagana diinkayagii waa ka baxeen, adigana diintaadii may soo gelin, dadkaa noo soo celi. Codsiga noocaasaa loo gudbiyey. Wuxuu u yeedhay nimanka la sheegayey, waa loo yeedhay. Markii loo yeedhay ayaa Jacfar bnu Abi Taalib baa ka mid ahaa raggii markaysa markaa la kulmay ee u tegey Najaashi. Waxbuu weydiiyey, waa uga jawaabay. Waxaanu yidhi markaa waxaanu ku sugnaan jiray yacni shirki iyo jaahiliyaanu ku sugnayn, ilaahay nebi buu noo soo diray, aanu marka waxa weeye nasabkiisa iyo marka waxa weeye aanu garanayno madkhalkiisa iyo makhrajkiisaba aanu garanayno ayuu ilaahay noo soo diray, waa rumaynay, nebigaasaanu raacnay. Nimankii waxaweye Quraysh ka socday ee Camru bnu Caas ka mid ahaa waxay dooneen inay ku diraan Najaashi, inay ku diraan markaysa waxaan yani nimankan muslimiinta, dadkan muslimiinta inay ku diraan bay dooneen. Markaase waxay yidhaahdeen weliba Ciisena way caayaan, weliba Ciisena way caayaan bay yidhahdeen. Najaashi waa weydiiyo, Ciise maxaa ka tidhahdaan buu. Suuratu Maryam bay ku akhriyeen, awalka suuratu Maryam bay ku akhriyeen. Najaashi wuxuu yidhi Ciise intaa ay sheegeen saxar kama badna si ay sheegeen buu yahay. Wuxuu xaqiiqsaday Najaashi iyadoo wax mucjizaad iyo khawaariqulcaadaad ayadaan loo sheegin, isna aanu weydiinin inuu Maxamed rasuul ilaahay yahay. Dabeedna waa rumeeyey, muslim buu noqdo, waa islaama. Berigu dhintay Najaashina nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu u sheegay, ukhuwadii diinigana waa u sugay, waana ku tukaday salaatuljanaaza. Wuxu uhi ina akhan lakum fi lxabashati qad maat fasalluu calayh. Walaal idiin sugnaadoo xabasho ku sugan ayaa dhintay, ukhuwadaas waa ukhuwatu diin, fasalluu calayhi, ku tukada. Ya waana khabar qaybo ayaantuu dhintaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyi ahaan loogu sheegay inuu dhintay Najaashi, markaasuu ku tukaday. Iyaduna waa shay kala caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Waxaa ka mid a Waraqatu bnu Nawfal, nebiga markii ugu horraysay loo waxyooday, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan weligii arkin buu arkay malakuljibriil oo cirkii dhulka dhexdooda soo laalaada oo garbihiisii jihada ku qariyey oo saa u kala bixiyey ayuu arkay. Ya Suuradduu Ilaahay Jibriil u abuuray laba goor buu arkay. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha. Labada goor waata Ilaahay ku sheegayo suuratu Najmi ku sheegaayo. Ya xadiiska saxiixuna waa ka caddaynaya, lam arahu calaa suuratihi alatii khalaqahu Allahu calayha ila maratayn. Suuradduu Ilaahay Jibriil u abuuray laba goor mooyaane, laba mar mooyaane mar kale kuma arag. Laba mar baan ku arkay buui nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dee isagoo naxsan ayuu wuxuu yimi haweenaydiisii Khadiijo la odhan jiray, Khadiija bintu Khuwaylid. Dabeedna wuxuu naftaydan u baqay. Markiiba waa sabir siisay. Waxay ku sabir siisay nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadka wanaagsan ay ku taqaano. Waxay tidhi waxyaalaha wanaagsan baad leedahay, runtaad sheegtaa, martidaad soortaa, yacni waxyaalaha markaa cusub ee markaa xaqaa baad u gargaartaa, yacni waxa weeye cidda markaa daciifka ah ee taagta daran baad kaalmaysaa, caawisaa, markaa Ilaahay ku hoojin maayo. Hadal macnihiisu caynkaa u dhacay. Waxaa laga qaadanayaa caqligeedu siduu raajix u ahaa iyo cidda markaa waxa weeye wanaagyadaa la timaadaa inuu Ilaahay ilaalinayo o dhowraayo, ya oo aanu waali iyo masaa'ib kale oo khatara toonna aanu ku sallidaynin baa laga qaadanaya. Sanaa'icu almacruuf taqi masaarica suu. Waxyaalaha wanaagyada la sameeyaa waxay dadka ka badbaadiyaan waxyaalaha xunxun inuu ku dhaco bay ka dhowraan oo ka badbaadiyaan. Ya waxyaalaha marka waxa weeye yani khatartaa bay qofka ka badbaadiyaan. Khadiija waa kaxaysay, waxay u geysay Waraqatu bnu Nawfal, Waraqay u geysay. Waraqana wuxuu ahaa yacni shakhsi nasaaroobay wakhtigii jaahiliyada oo diin doonad intuu markaa isku dayey ayuu diinka nasaarada qaatay. Kitaabka injiileedna waa akhrin jiray, aqoon buu u yeesho waa bartay, carabina waa ku tarjami jiray. Tawxiid baanu ku sugnaa, isagu tawxiid ayuu ku sugnaa, tasliis iyo yani waxyaalo la midoo kufriyaad kuma sugnayn. Dabeedna waxay tihi ismac min ibni akhiik, inankaad adeerka u tahay bal hadda hadalka ka dhegayso, ka maqal. Waraqa waa waraystay, maxaad aragtay? Waa uga warramay, saasaan arkay, saasaan arkay, saasaan arkay. Isla markiiba Waraqa wuxuu xaqiiqsaday inuu rasuul ilaah yahay. Hadda inaba mucjizaad looma sheegin iyo khawaariq alcaadaat, waraysiga bes buu ku xaqiiqsaday inuu rasuul ilaah yahay. Dabeedna wuxuu yidhi alla maa dhallin yaraado wakhtiga qowmkaagu ku saarayaa, awa mukhrijiyahum. Wuxuu idhi naamuuskii Muuse Ilaahay ugu keenay, khayrwadihii yani markaa waxyiga u keenay, yani khayrwadihaasaa ku yimi, yani Jibriil baa ku yimi, waa dariiqii waxyiga loogu keenay Nebi Muuse calayhi salaam. Maan markaa yani dhallin yaraado marka qowmkaagu ku saarayaan. Haddana wuxuu idhi maan noolaado. Awa mukhrijiyahum, miyay saarayaan? Wuxuu idhi haa, cidi lama iman waxaad la timi in lala colloobo mooyaane oo la dhibaateeyo mooyaane. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan awalu mu'minin birasuuli sala allahu aleyh wasalam, kii ugu horreeye rasuulka rumeeyey Waraqatu bnu Nofal buu ahaa, waa asaxaabiyu alawal ba bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ma nebinimadiisa caddaynaya. Waxaa ka mid a ashyaada caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa qisada Salmaan baa ka mid ah. Salmaan Al-Faarisi wuxuu ahaa nin wakhtigii jaahiliyada diin raadis, inuu diin xaqa raadiyo ayuu aad iyo aad u baadi doonay. Marba cidda loo sheego inay dadka ugu aqoon roon tahay oo diinka ugu taqaano ayuu u tegi jiray. Ciddaasuu wax ka baran jiro, la joogi jiray oo u shaqayn jiray, waxna ka baran jiray. Ruhbaan badan oo kala duwan buu marba mid u tegey. Mid walba marka sakaraadku ku yimaado ayuu wuxuu odhan jiray yaad ii dardaarmaysaa? Ya markaasuu odhan jiray meel heblaayo hebel baan ku ogahay ninka caynkaas ah, haddaan dhinto markaysaa ninkaa u tag. Markaasuu kii u tagaa, markaasuu kii la joogaa, markaasaa kiina waxaweye marka geeridu u timaado sakaraadku ku soo xaadiro ayuu odhan jiray yaad ii dardaarmaysaa, ii sheegaysaa, xaggaan qabtaa, yaan u diin doontaa? Markaasuu yahay markaa hebel u tag. Sidii midba mid ugu tilmaamayay ayaa raahibkii ugu dambeeyey markuu la joogay oo isagana sakaraadku ku soo xaadiray ayuu yidhi yaad ii tilmaamaysa, yaad iigu dardaarmaysaa inuu tago? Wuxu uhi cidaan kuugu dardaarmo garan maayo, laakiin nebi ayaa soo baxaya oo wakhtigiisii dhowaaday inuu soo baxo. Wuxuu u soo tilmaamay xagga iyo Madiina ama Hajar geestaa marka waxaweyn ayuu soo tilmaamay, xaggaasuu ka soo baxaya, xagga u kaca. Waxaana laga yaabaa iminka inuu ama soo baxayo ama soo baxayo. Sidii baa Salmaan Al-Faarisi xaggaa u soo qabtay. Sidii baa la qabsadayoo cidi intay qabsatay addoonsatay, dulmi ku addoonsatay. Addoon ma ahayne xor buu ahaa, laakiin dad baa ka xoog roonaadoo qabsaday. Dabeedna markaasay yidhahdeen waa addoonkaygii, dabeedna waaba iibiyeen, waa faasixeen. Sidii baa marka waxa weye lagu iibiyey. Markii dambena waxa weeye markaa nin yahuudi oo reer Madiine ah baa laga iibiyey.
Halkiibuu markaa u shaqayn jiray ninkaasoo timirta iyo geed timireedka iyo inuu uga shaqeeyo, u khidmeeyo, timirta uga soo guro, yacni u waraabiyo ayuu ku mashquulsanaa. Siday caynkii u ahayd wax khabara muu maqal iyo nebigu inuu soo baxo Maka ka soo baxay warkaa ma maqal. Wuxuu ku war helay uun laba yuhuudi oo sheekaysanaya ayaa isagoo geed timireedka xaggiisa sare saaran ayaa iyaguna geedkay fadhiyaan xagga hoose. Dabeedna waxay isla soo qaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo soo hijrooday oo Madiine yimid. Khabarkii bay isla faalleeyeen oo isla sheegsheegeen. Dhegtiisay ku dhacday. Hadalkiibuu maqlay. Markuu maqlay Salmaan wuxuu idhi geedkii baan iska soo daayo, saasaan uga soo boodo oo dhulkaan markaa imi. Waxaan idhi bal iigu celiya hadalkaad tidhahdeen. Waa xanaaqeenoo dhir baa xay qaadeenoo babbay ku siiyeen. Oros shaqee bay yidhahdeen. Addoon baa tahay, maxaa kaa galay? Waxba looma sheegin. Laakiin khabarkii maqal iyo dareenkii heli shaqadiisu iska wata. Kadib buu markaa waxa weeye wakhti soo baadi doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo qaaday in yar oo yacni timir iyo waxbuu soo qaaday. Dabeedna nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna waa u keenay. Waa kaa sheegay nebiga inuu arkay wejigiisa weji been awaasi miyaanu ahay inuu arkay, laakiin jirrabaad kale ayuu samayn doonaa. Nebigu waa weydiiye, wuxu uhi maxay tahay waxaad ii keentay? Wuxu uhi waa sadaqad. Dabeedna waa ku celiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi sadaqadda ma cuno. Ina sadaqata laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed, waata aynu xadiiska ku aragnay. Sadaqaddu xalaalu maaha Muxamed iyo qaraabadiisa toonna. Calaamaduhu sitay ka mid ahayd Salmaan sadaqadda ma cuno, hadiyaddana waa aqbalaa oo waa qaataa, waa calaamadda labaad. Khaatamu nubuwana dhabarkiisu ku sugan yahay halkaa garabka. Saddexdaa calaamadood waxay ka mid tahay calaamaadku wato. Wuxuu idhi haadihi waaxida, calaamadihaan sitay mid waa tan, waa inuu sadaqadda cunin la noqoy. Maalin labaadii buu markaa haddana soo qaaday xoogaa, dabeedna markaasuu keenay, nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi ma haadihi ya Salmaan, maxay tahay tani? Wuxu uhi haadihi hadiya, hadiya waa hadiyad buu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay, waxna waa ka cunay, yani saxaabadiina waxbuu ka siiyey. Wuxu uhi tanna waa mid labaad. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga dhabarku uga wareegay. Nebigu waa gartay inuu doonaayo khaatamu nubuwa inuu dhabarka ka eego. Dabeedna maradii buu ka qaaday, dhabarka uga qaaday khaatamu nubuwa, markaasuu ku arkay dhabarkiisa iyadoo ku sugan yahay halkaa garabkiisa agtiisa. Calaamadii kalena waa taas. Salmaan waa islaamay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya. Waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam yuhuuddu inay qireen inuu rasuul ilaahi yahay. Horena waa usoo sheegnay inay saa qireen. Xadiis Abi Daawuudka wuxuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay qireen inuu nebi ilaahay yahay, cagahana ka dhunkadeen, cagahana ka dhunkadeen. Laakiin waxay u diideen qur'aanka ilaahay wuxuu inoogu sheegay, waxay u diideen inay tahay xaasidnimo, inay tahay ay uga ba'ayaan inuu carab ka soo baxo yacni nebigu. Hadduu banu Israa'iil ka soo bixi lahaa way raaci lahaayeen, laakiin maadaama carab oo ay la col ahaayeen uu ka soo baxay, waxay yidhahdeen ma carab baan maanta dabagallaa? Maya. Saasay markaa ku diideen. Kuwa markaa diidayaana waa kuwa markaa waxaway hoggaaminaya ee kuwan kale iska daba jooga, iyagay eeganayaan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa wuxuu yidhi low aamanat bii casharatu min alyahuudi la aamanat biya alyahuudu kulluhunna. 10 yuhuudda ka mida hadday rumayn lahaayeen, yuhuudiintay leegtay dhammaantood way wada rumayn lahaayeen. Waa 10-ka muqadamka u ah. Hadday islaami lahaayeen tobankaasi dhammaan waa wada islaami lahaayeen, dhammaan waa wada islaami lahaayeen. Waxaa ka mid a ashyaada nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysaa quruuruxu inay gacantiisa ku tasbiixsan jireen. Dhagxaan quruuruxu soo qaadaa, markaasaa isagoo haya ayay tasbiixsan yihiin. Waa khawaariqu alcaadaat. Waxaa ka mid ah alisraa walmicraaj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeen baa inta la kaxeeyaa la gudiyey, waa la dheelmiyey, Baytulmaqdis baa la sii mariyey, haddana samaawaadkaa la korsiiyey, toddobada samo korkoodaa la geeyey, waa laga soo celiyey isla habeenkii. Nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, weliba wuxuu usii sheegay inta ku saabsan ilaa Baytulmaqdis baa xalay laygeey oo layga soo celiyey. Xalay habeenka dhexdiisaa inta lagu geeyey lagaa soo celiyey, masaafo bilana waa loo socdaa, ma suuragalaha bay yidhahdeen. Waa ku jirrabaynaa bay yidhahdeen. Baytulmaqdis baan kugu halxidhaalaynaa, ku weydiinaynaa sida uu yahay iyo siduu u dhisan yahay iyo meelaha marka waxa weeye ka mid ah ayaanu ku su'aalayna. Nabiga daaha looga qaado waa la tusay calayhi salaatu wasalaam. Sidii wax hor yaallo kalaa looga dhigay. Wax alle waxay weydiiyaan ba uga jawaabay. Way garanayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam hore inaan Baytulmaqdis u tegin, taarikhdiisa waa hayaan. Wax alle waxay ka su'aaleen waa uga jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati bay ka mid tahay, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxyaalaha caddaynaya, gabadh yuhuuda ayaa nebiga sumaysay oo intay markaa waxa casuuntay oo neef u qashay ayaa hilibkiibay sun ku soo dartay. Waxay tahay halkuu ugu jecel yahay.
Halkii la yidhi nebigu waa ugu jecel yahay sunta ku sii badisay. Saxaabada qaarkood waa cuneen, nebiguna waa cunay, wax ka midu cunay. In ka mida markuu goostay oo cunay ayaa markaa cadkii la hadlay oo ku yidhi yaa rasuula Allahi waa sunaysanahoo sun baa laygu daray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uhi joojiyaha cunina, waxay igu leedahay waa sunaysanoo sun baa laygu daray. Hal saxaabi baa ku dhintay sababtii suntaa, oo isagu marka waxa intaan nebigu warka sheegin ayuu marka waxa weeye cadkii wax kaga tageen, yacni indoori, dabeedna markaasaa waxa weeye sababtii suntaasuu dhintay. Qofkii dumara nebigu waa soo qabtay, wuxuu yidhi u yeedha, waa loo yeedhay. Wuxuu ku yidhi maxaad sunta ugu dartay? Way iska qiratay. Waxay tihi sunta waxaan ugu daray, haddaadan nebi tahayna suntu waxba ku yeeli mayso, haddaanad nebi ahayna sharkaaga inaanu ka raaxaysanno aanu doonayno, sharkaaga inaanu ka raaxaysanno ayaan doonayno. Nebigu waa iska cafiye, waa sii daayay. Markii saxaabiga dhintay xaqiisii nebigu waa cafiyey, laakiin xaq qof kale dee ma cafiyin. Markii saxaabiga dhintay markaasaa gabadhii lasoo qabto, markaasaa la dilay, oo dee qisaas baa loo dilay. Waxaana loo dilayaa saxaabiga dee ay dishay ayaa loo dilaya. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu markaa waxa weeye awr nebiga calayhi salaatu wasalaam u sujuuday. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga nebinimadiisa. Waxaa ka mid a yey inuu nebiga shahaadadiisa qiray oo uu ashahaatay. Yacni waxay ka mid tahay waxyaalaha dalaa'ilu nubuwati ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a fatxu Makka, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka furtay, sanamo badan baa yaallay Maka oo Kacbada yaallay. Kii kasta uu shaaraaba waa dhacayey, isagaan nebigu taaban ayuu markaa dhacayey. Ya way saas markaa waxay usoo daadanayeen, ku kastuu saa u ishaara saas usoo dhacayey. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a Jaabir aabbihii waxaa lagu lahaa dayn, timir yar buu hayey, timirtaasi daynkii kuma fillayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam timirtii buu barakeeyey oo barake ugu duceeyey, markaasaa timirtii fara badatay, markaasaa dayntii ay ugu fillaatay. Xadiiska caynkaasna Bukhaari uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo ka mid a xadiis kaloo isaguna saxiixa ah, wuxuu yidhi Abu Hurayra gaajo daran baa i heshay, dabeedna dariiq baan fadhiistay buui, meel dariiqa ayaan fadhiistay buui. Saxaabadii qaarkood baa soo maray, Cumar baa soo maray, masale weydiiyey, uu garanayo, wuxuu doonayaa bal in marka waxa weye yidhahdo ina keen, waa dabeed markaa waa uga jawaabay, dabeedna waa dhaafay. Abubakar baa soo maray, waa weydiiyey, haddana waxa weeye markaa isaguna waa dhaafay. Nebigaa soo maray calayhi salaatu wasalaam, anna gaajo daran baa i haysay buui. Haddana Abu Hurayre nebigu markuu arkay buu muusooday, waa dhool la caddeeyey. Dabeedna wuxu yidhi ina keen, way kaxeeyey buuhi, guriguu geeyey gurigiisi. Dabeedna wuxu waxa ma haysaa? Waxay yidhaahdeen in yaroo caana ah oo qoladaasi kuu keentay, qola ansaaro mee u dhoweyd ayaannu haynaa. Wuxuu yidhi keena. Intii baa la keenay, waa wax yar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ordo ahlu sufa u tagoo u yeedh oo kaalaya dheh. Aad baan u karaahiyaystay buuri, gaajada daran igu sugan daraaddeed. Yaa inta yar muu adiga iskagaa siiyo, ta kale waa jamac badane, maxaa marka ay ka taraysaa? Marka waxa intan yar caanaha ahi maxay ka tari? Hadhowna weliba markaad u yeedho adaa ugu dambaynaya buu yidhi, oo waraabi baa lagu odhanayaa siisiya u dhiidhiib. Dee dadna waxba kuu soo hadhi maayaan, wax kuu soo hadhayaa ma jiro. Mar haddii nebigu ii diray kama joogi karee, waan qabtay buui. Xaggii waxaan aaday ahlu sufa, waa jamac badan oo masjidka xaggiisa dambe ee daaradday degan yihiin oo fuqara ah, oo martidii muslimiinta. Halkii baan rasuulkaa idiin yeedhayana kana way soo raaceen buuri, waa fadhiisteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku duceeyey. Ya nebigu waa ku duceeyey oo tabriik ayuu ku sameeyey, baraku ugu duceeyey. Markay saa u fadhiisteen ayuu yidhi Abu Hurayra qaad u dhiib. Kii koowaad baan u dhiibay buuri, waa cabbay, waa igu soo celiyey. Ka labaad baan u dhiibay, wuu cabbay, waa igu soo celiyey. Kii saddexaad baan u dhiibay, wuu cabbay. Dhammaan baan markaa wada mariyey, sidaa marba mid ugu dhiibayey oo mid waliba uu ka cabbayey, mid waliba uu cabbayey, iskii u dhiibayey oo u soo celinayaan u soo celiyey buuri. Markay ahlu suf oo dhammi wada cabbeen, hadda dhiil yar bay ku jiraan caanahaas, wax badanna ma aha. Ya dhammaan markay wada cabbeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aan u dhiibay buuri. Markaasuu Abu Hurayra labadeennaa hadhay. Markaasaan haa yaa rasuula Allah. Markaasuu ii dhiibay buuri, markaasuu cab, markaasaan cabbay buuri, waa cabbay cabbay cabbay. Markaasaa nebiga ku soo celiyey buuri. Markaasuu haddana igu yihi cab, ishrab caanaha dhan. Mar labaad baan u noqday, waa dhamay buuri, waa ku soo celiyey buuri. Mar saddexaad bu haddana igu ishrab caanaha dhan, yani haddana waa dhamay. Siduu igu lahaa ishrab ishrab mar walba igu lahaa ayaan wallahi laa ajidu lahu maslakan. Markii hore muxuu ka warwarsanaa in waxba u soo hadhayaan. Wallahi meelaan mariyo uma hayo buuri, meel alla meelaan mariyo uma hayo.
Waxaa laga qaadanayaa haddii ruuxa dee gaajadu ay ku badan tahay oo gaajadii markaa ay daashatay marar badan, inuu wakhtiyada qaarkood inuu dhergaa inaynay makruuh ahayn. Fii bacdi alaxyaan inuu dhergi karo, laa ajidu lahu maslakan, laakiin dee gaajada intuu gaajoonaya fara badan, saas aawadeed marmar inuu dhergaa waxba yeeli mayso. Lakiin qofku joogto inuu u dhergaa ma fiicna. Waxay ka mid tahay xadiiskaasi saxiixuu ku sugan yahaye, min dalaa'ili nubuwati bay ka mid tahay. Wakhtiyada qaarkood dad xanuunsanayaa nebiga loo keenayey, markaasuu biidni illaah ku bogsiinayey, biidni illah buu ku bogsiinayey. Waxaa ka mid ah ashyaada marka min dalaa'ili nubuwatihi, waxaa ka mid ah wakhtigii khandaqa la qodayey, ghaswat alaxzaab, saxaabadii gaajo daran iyo hawl culus baa isu raacday. Gaajadiina waa daran tahay, hawshuna waa culus tahay. Waatay saxaabada qaarkood yidhaahdeen calooshaydaanu faydno, markaasaa mid walba waxa ugu xidhan caloosha dhagax. Markaasaanu nebiga eegnay buu yidhi, saa isaga laba dhagax baa caloosha ugu xidhan, laba iyaga dhagax dhagax baa ugu xidhane, isaga laba dhagax baa caloosha ugu xidhan gaajo daraaddeed. Iyaday caynkaa tahay baa Jaabir wuxuu qabtay xaggii reerkiisa, haweenaydiisii buu tegey. Wuxuu yidhi gaajaa jirtee, nebiga calayhi salaatu wasalaam gaajaan ka arkay waxba ma haysaa? Waxay tihi waxartan yar iyo in yar oo markaa waxa weeye daqiiq ah oo kimis laga dhigi karo, intaasaan hayaabay. Wuxuu yidhi intaas dee sameeyo nebiga iyo dhowr qof oo kale aan u yeedhno. Way waafaqday, waxartii yarayd buu gowracay, kimistiina waxa weye way xashtay. Dabeedna waxay tihi meesha ha igu ceebayne, dad badan ha u yeedhi, nebigiiyo dhowr qof u yeedho. Jaabir waa tegey, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u tegey. Wuxu uhi yaa rasuula Allah, waxar yar iyo in yar oo markaa ayaanu haynaa, marka adigiyo dhowr qof oo kale ina keena. Nebigu waa dhawaaqay, wuxu uhi yaa ahla alkhandaq, dadkiina godka qodayow, Jaabir baa ina casuumay, ina keena. Kulli ciidankii baa soo dareeray. Qofkii dumaraa waxay aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii godka qodayoo dhani kulligood iyagoo soo socda. Halkii bay Jaabir ku maraar dilaacday. Yaa Jaabir bay ku maraar dilaacdo, maagtay. Markaasuu waxba hay maagine, sidaad igu tidhi baan yeelaye, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidan yidhi. Ee waxaan ku idhi adiga iyo wax yar baanu haynaaye, adiga iyo dhowr qof oo kale ina keena. Marka nebigaa dhawaaqoo deedna dadkii u sheegay, iska degtay markii la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dherigana dabka yaan laga rogin, yacni kimistanna cid kale oo gabadh kale oo la xashta ha u yeedhato. Dabeedna markaysaa nebigu waa ku tufay, waa ku duceeyey labadaba, wuxuuna yidhi dheriga dabka ha ka qaadina, ka gura uun, marba wax ka soo gura uun. Nebigiiyo ciidankuba waxay fadhiisteen gurigii bay fadhiisteen. Markaasaa waxa weye loo soo guraa, waa cunaan, waa baxaan, waa loo soo guraa, waa cunaan, waa baxaan, saasaa lagu sameeyey. Kulligood markaa meeshii intay cuneen ayay markaa waxay baxeen, iyadoo dherigiina sidii u karayo, yacni kimistiina sidii loo xashayo, ya kimistiina sidii loo xashayo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid tahay. Taasina waxa weye iyaduna mid weeye. Marka cuntadii inuu badiyo, caanihii inuu badiyo oo baraka ahaan ku badiyo, waxay ka mid tahay min dalaa'il nubuwati ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah dadku iyagoo harraadan ayaa waqtiyada qaarkood nabiga loo imanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la odhanaya biyo ma jiraan, wax biyaa ma hayna baa la yidhi, wax lagu weysaystiyo wax la cabatoonna intaa yara hortaada taalla mooyaane. Intii yarayd baa nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisa geliyey, waa ku duceeyey. Iyagoo arkaya oo saxaabadii indhaha ay ku hayaan ayaa farihiisa biyuhu waxay uga soo baxayeen sidii ila durduraya bay uga soo baxayeen. Markaasaa ciidanka dhammaantii uu cabbay kuna weysaystay. Fa wadaca yadahu fi rakwati fajacala almaa'u yafuuru min bayni asaabicihi kaamhaali alcuyuun fasharibna wa tawada'na. Qultu kam kuntum? Raawigii wuxuu weydiiyey Jaabir, imisaa ahaydeen? Qaala low kunna 100,000 lakafaana. Macna waa badnayn, laakiin haddaanu 100,000 xataa ahaan lahayn way nagu fillaan lahayn. Looma jeedo 100,000 baanu ahayn, laakiin waxaa loo jeedaa intaanu doonno haddaanu ahaan lahayn, 100,000 haddaanu ahaan lahayn way nagu fillaan lahayn. Kadib buu sheegay intay ahaayeen, 1,500 baanu ahayn bui, 1500 baanu ahayn, 1,500 ayaanu ahayn. Rakwadu waxa weeye waa weel yar weeye oo harag ka samaysan. Weelkaa yaree haragga ka samaysan ee markaa inta yaree jalaqee biyihii ku jiraan ee nebigu gacanta geliyey ee dabeedna gacmihiisa biyuhu ka soo burqadeen ayaa 1,500ba cabbeen kana weysaysteen. Ya xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxay ka mid tahay min dalaa'il nubuwati. Biyuhu inay dhulka ka soo baxaan iyo inay gacmaha ka soo baxaan labada keebaa sii adag. Waxa sii daran inay gacmaha ka soo baxaan, waayo dhulka biyuhu inay ka soo baxaan waqtiyada qaarkood baa loo barto ilaa jira dhulka ka soo baxa oo durdura.
Ayaa iska jira. Oo caada ahaan taas waa la bartay biyo dhulka ka soo baxa, laakiin biyo gacmaha ka soo burqado sida ilaha u burqanaya mid loo bartayba maaha. Marka hadaa ablaq, tana ka xeel dheeraansho badan, tan ayaa ka xeel dheeraansho badan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya. Axaadiis kale oo sidaasoo kale ayay ku soo aroortay. Can Anasin qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam waxaanat salaatu alcasri waltamasa annaasu alwudu'a falam yajiduuhu fautiya rasuulu llahi sala allahu alay slam biwudu fawadaca rasulu llahi sala allahu alay slam yadahu fi dalika alina faamara annaasa an yatawada'uu fara'aytu alma'a yanbucu min taxti asaabicihi fatawada'a annaasu xataa tawada'uu min cindi aakhirihim. Muttafaqun calayhi. Waa xadiis kaleo isaguna mawduuca ku saabsan oo isla arrinkaasoo kale tilmaamaya ayaa isaguna saasoo kale markaa sheegaya, ayaa saasoo kale sheegaya. Waxaa la mida ceel marka waxaa guray oo biyo laga waayey, yadana saasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam in ugu tufay, dabeedna biyihii ay soo burqadeen. Markii horena waxa weeye waa laga soo dhuray ilaa aan jalaq ku hadhin oo waxba ku hadhin nafdii ya. Marka waxa weye intii yarada lagu soo yani marka wadaanta lagu soo dhuray ayaa nebigu gacanta geliyey, gacmihiisa ayuu geliyey. Dabeedna waxa uu Ilaahay doonay inuu yidhaahdo ayuu yidhi. Markaasuu deedna yidhi wadaanta ku celiyey iyadoo shalaqayna ku jiro, waa lagu celiyey. Biyihii baa dabeed markaysaa ceelka ka soo burqaday, haddana soo baxay. Markuu soo baxay ayaa qofkii ku jiray ee soo dhuraayey waxaa looga baqay inuu qarqoomo. Falaqad ra'aytu axadana ukhrija bisawbin khashyata algharaq, maraa lagaga soo saaray oo lagu soo xidhay iyadoo laga baqay ceelku inuu liqo, biyaha ceelka ka soo burqaday daraaddeed. Imaam Axmed baa xadiiska soo wariyey, Ibnu Kasiirkuna wuxu uhi isnaaduhu jayidun qawiyun, sanadkiisu waa jayid waana xoog badan yahay saasuu yiri. Marka waxa weeye barakadaas biyaha iyo cuntooyinka iyo uu nebigu barakaynayo waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid a ashyaada caddaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysa, waxaa ka mida runta lagu yaqaanay oo weligii been aanu sheegin, oo gaaladii ay qirayeen. Alsaadiqu alamiin baa la odhan jiray waagii hore qabla nubuwa, waa runsheegihii aaminka ahaa baa la odhan jiray, alsaadiqu alamiin. Gaaladu hadday heli lahaayeen hal mar inuu nebigu been sheegay cimrigiis, waxaa odhan lahaa beri baa taariikhda waxaa la sheegayaa maalin heblaaye inuu waxaaya waxaa sheegay oo aan jirin. Marka awalba beenta waa yaqaanay odhan lahaayeen. Xaraf sidaa ku saabsan iyadoo colaad darani ay jirto may soo helin, ila cidda cadowga ah wixii markaa waxa weeye lagu garwaasiin karo oo wixiisa markaa waxa weeye lagu daafici karo lagama hakaranayo, looma turayo, turaale loo turayo ugamay dayntaas. Waxay noqotay markaysaa xaraf saa ku saabsan inay waayeen. Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya. Cadaawaddii darraydyaday jirto xaraf been ah marnaba umay helin, marnaba umay helin. Nebiga nebinimadiisa waxyaalaha caddaynaya waxaa ka mid ah inuu Allah yahay qadiir, mid awood badan, ou yahay shahiid, ou yahay caliim, ou yahay xakiim, ou yahay mid cadaalad u saaxiiba. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati. Waa la yaab oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisu say uga mid tahay dalaa'isha nebinimada caddaynaysa, say uga mid tahay. Waxay uga mid tahay tusaale haddii laga soo qaado in boqor jiro, dhul ka taliyo, awood badan yahay, taladu gacanta ugu jirto, xogogaal u yahay mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa iyo markaa meesha xukunkiisu gaadhsiisan yahay, yacni waxa weeyaan uula socdo tallaabo tallaabo ula socdo, amarka iyo awoodduna gacanta ugu jiro, cid raciyadiisa ka mida uu ka baqayaana aynay inaba jirin iyo cid ka hortegi kartaa marnaba hadday saasi jiro. Boqorkaasina cadaalad iyo xoog iyo awood iyo xogogaalnimo mid walba lagu yaqaano, kursigu aanu iskaga fadhiyin. Haddii la yidhahdo maxalla wilaayatihi, meeshuu ka talin jiraa waxaa ka soo baxay qabqable ciidan wataa, nin amiiroo qabqable ah oo ciidan wataa ka soo baxay. Ninkaasi awaamir buu jeediyaa, wuxuu yidhahdaa in aniga lay maqloo lay raacaa waa laazim, wax allo waxaan amar keenaana boqorkay ka socotaa, wuxuu isoo farun baan idiin soo gudbiyaa, amarkaygaa diiddaan waxay ka dhigantay inaa boqorka diiddeen amarkiisa. Waxaana amar laygu siiyey cid alla ciddii ka hor timaadda laa gacan bira ku qabo, yaa xoolahooda qafaal, xoolahooda qaado, xoolaha ka qaad, cidda ka hor timaadana markaa naftooda markaysa marka waxaan yani dil oo waxa weeye markaa taxaabo oo xoolahoodana ka qaad, oo dabeedna uu fuliyo. Meesha qabqablahaasi ka soo baxay ee uu ku amarku taaglaynayo ee uu awamirta sii daynaayo, cidda amarkiisa diido markaysa waxaan uu xoolahoodana iyo maatadoodana qafaaranayo oo uu addoonsanayo, xoolahoodana markaysa waxaan yani uu yani markaa ka dhiganayo yani fur uu ka furtay.
Wax walbana tiimbarada boqorka uu ku dhufanayo. Amarkii boqorka weeyi, amarkii boqorka weeyi, uuna fuliyo u laayo, in badan afka u jebiyey, maatadii iyo waxa weeye maalkiina uu yani marka waxa weye sidaa ku qaatay, maatadii marka waxa weeye u qafaashay, maalkoodii uu markaa ka xoogay oo uu ka furtay, teembarada boqorkana uu ku dhufanayo. Boqorku haddii aanu arrinkaas la ogayn, amarkaasna wax ka soo fulay aanu ahayn uu ku been abuuranayo, meeshuu ka samaynayana maxalla wilaayatii tahay, maxay caddaynaysaa? Arrinkiina soo noqnoqdo soo noqnoqdo, miyay suuragal tahay iyadoo boqorku amarkaasi aanu ka soo bixin inuu ku daawado markaysa waxaan yani naftiisana aanu uga baqayn, naftiisana aanu uga baqayn inuu ku daawado, ma dhici kartaa? Maxay caddayn noqon lahay taas? In waxa uu sheegayaa jiro oo boqorka amarkani boqorka ka soo fulay caddaynaysaa. Haddii kale muxuu wax uga qaban waaya la odhan lahaa sooma? Ya haddaynay jirin, ila wax walba wuxuu leeyahay tiin baraha boqorku ku dhufanaya, uu leeyahay boqorkay ka soo fushay, amarkaygu waa amarkii boqorka, wuxuu soo faraanfulinayaa, saasoo midhan baana idiin gelayaa, cid alla ciddii amarkayga ka hor timaada amarka boqorkay ka hor timi, saasoo midhan baana idiin gelayaa. Ya yacni naftiinna iyo maalkiinna iyo xoolihiinnuba cidda icaarida iga hor timaadda waxay tahay mid waxa weeye markaa ay ii bannaan tahay, boqorkaana markaa i amray, amarkiisaana ku shaqaynaya. Taasi waxay noqonaysaa bayine cad oo caddaynaysa amarkaasi inuu boqorka soo fulay. Walilaahi almasalu aclaa. Kownkan iyo jiritaankan aynu joognaa dhammaan waa mulkigii Ilaahay. Allah waa meliku lmuluuk, waa boqorkii boqorrada, waa aljabbaar, waa almutakabir, waa qadiirun cala kulli shay, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Allah waa u awood badan yahay, waa awoodaa, waa karaa. Marka Nebi Maxamed haddaanu ahaan lahayn nebi Ilaahay ee uu Allah ku been abuuranayo, dee qabqablahaasuu ka dhignaan lahaa, boqorkii ku been abuurtay ayuu ka dhignaan lahaa. Ee nebi Ilaahay oo xaqa ayuu ahaa. Waxaana caddaynaya inuu Allah marka waxa weeye halaagi waayey oo halaagga u soo dedejin waayey oo jebin waayey, yacni iyadoo uu markaa waxa weeye leeyahay amarkaygu amarkii Ilaahay, cidda i ateecdaa waa cid Allah ateecday, cidda aniga i diiddaana waa cid markaa Allah diidday, ciddii markaa i diiddo iga gaalowdo i beeniso iga hor timaadana jihaadkoodaa ii bannaan, nafahoodu waa ii bannaan yihiin, maatadooda iyo maalkooduna waa ii bannaan yihiin, xalaal bay tahy. Uuna fuliyey, intaasoo waqcadood sameeyey, Allahna uu nusraynayo, u gargaarayo nasriga, iyadoo ciidankiisu yar yahay uu nasriga siinaayo. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati. Waayo hadduu Allah ku been abuuranayo halaaggaa loo soo dedejin lahaa, Allahna waa ka cadhoon lahaa, dabeedna marka waxay cuquubo degdega ku dhici lahay. Ila kownkani gebigiisu waa maxallu mulki, waa maxallu mulki, waa mulkigiisii, waa wuxuu Allah lahaa, waa mulkigii Ilaahay. Ilaahayna waa awood badan yahay, wax walbana waa awoodaa, yacni wax walba Ilaahay waa arkaa, waa og yahay. Yani waxa weeye taasi waxay ka mid tahay min dalaa'il nubuway ka mid tahay. Walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin fama minkum min axadin canhu xaajiziin. Yacni Allah wuxuu inoo sheegayaa hadduu markaa naga sheegi lahaa wax aanan odhan. Taqawul waa maxay? Wax cidi aynay odhan beenbeen in looga sheego weeye. Hadallada qaarkood hadduu naga sheegi lahaa, been abuur nooga sheegi lahaa, la akhadnaa minhu bilyamiin, midigtaanu qaban lahayn. Ya dabeedna waxaanu goyn lahayn, yacni waxa weeye xangullahaanu goyn lahayn, ama xawlulmariidkaanu jari lahayn, ama bilyamiin xoog baanu ku qaban lahayn. Ya bilquwa. Aqaawiil baa ku sugan, yani tafaasiir kala duwan. Markaasaa cid naga daafacdaa ayna idinka mid ahaateen. Marka waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ashyaada nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya, yacni suuratu tabbat, tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xammaalata alxatab. Yani waxay caddaynaysaa suuraddaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo Abulahab nool yahay ayaa la sii sheegay naar inuu gelaayo. Suuraddaas nin gaala ayaa ku islaamay, nin gaal ahaan jiray oo gaaladii marka waxa culumta maadiga baratay ee ka mid ahaa ayaa sababteeda ku islaamay. Miilar baa la odhan jiray. Sababta suuraddaasuu ku islaamay. Wuxu uhi mucjizaadka ghaybiga waxaa ka mid ah waxyaalaha mustaqbalkee dhici doona ee aan weli dhicin inuu ka sii warramo, cidi ka sii warranto. Qur'aanku waxa uu sheegay buuri Yuhuuddu inay yihiin dadka kuwa ugu colaadda daran, muslimiinta ugu neceb. Taasna waa shay daa'ima buuri, ilaah wakhtigaynu joogno iyagaa ugu neceb buuri, waa shay waaqaca.
Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud. Marka waa arrin taxaddi ah oo lagu caraynaayo, marnaba khilaafkeeda marka inay muujistaan ma dhicin. Yuhuudda fursad bay haysteen buuri inay muujistaan mucaamilo wanaagsan muslimiinta inay la leeyihiin, dhowr sano inay muujistaan oo ay maxabba iyo jacayl iyo wax la mida ay u muujistaan inay jecel yihiin, ay yidhaahdaan markaysaa de annaga sidaa idin jecel, qur'aankiinina wuxuu sheegayaa markaysaa inaanu dadka idinku necebnahay oo aanu idinla colnahay, marka qur'aankiinna qalad baa ku jira. Taasi ma dhicin buuri, 1400 oo sano ya ma dhicin inay marka waxa sidaas markaa sheegtaan. Waana arrin ghaybi oo dhici doonaa. Wuxuu kaloo yidhi qur'aanka ayaa tilmaamaya ashyaada ghaybka ah inuu Allah waxyoodoo sheegay. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka ma kunta taclamuha anta walaa qawmuka min qabli hada fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Reer Maka markii qur'aanku soo degayey oo marba markaa dambayse uu soo degayey saasay u maqlayeen. Yacni caraynta sidaa lagu caraynayo leey waa sidaas, yacni waxa weeye khilaafkeeda in la sheegto ma dhicin. Waxay noqotay mid musallam ah bay noqotay. Abulahab buu yidhi suurad Masad la yidhaha ku soo degtay, suuratulmasad, 10 sano sii noolaa buu yidhi, 10 sano ayuu sii noolaa. Fursad buu haystay 10-kaa sanee dhammayska tiran inuu islaamnimo muujisto si uu diinka u buriyo. Ma dhicin islaamnimo inuu muujisto, ma dhicin daqiiqad inuu islaamnimo muujisto ma dhicin. Gaalnimadii colaaddii sidii ugu taagnaaba ku dhintay. Waana ogaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abulahab inaanu islaamayn. Sidii marka waxa weeye looga warramay qur'aanku u sheegayna u dhacday. Marka dee haddii waxa weeye waxyi ilaahay aanu ahayn, dee sidii uma dhaceen, sidii uma dhacdeen, sidaa adag ee loo gooyeyna looma gooyin. Marka waxay caddaynaysaa taasi in waxa weeyaan qur'aanku waxyi ilaahay yahay ayay caddaynaysaa. Marka dalaa'isha nebinimada caddaynaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaysa ayay ka mid tahay, dalaa'isha caddaynaysa ayay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, qaybaha marka ay leeyihiin ashyaada caddaynaysa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waa anwaac badan tahay. Tusaalayaal baynu ka bixinnay. Waxaynu markaa laba masale ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Labada masale waxay tahay, ta koowaad waxaynu tilmaamaynaa gaalada qaarkood inay ka markhaati kaceen nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa ay qireen, iyadoo aynu qaar ka midaba soo sheegnay. Haddana waxa weeye markaa qaarkood nebiga calayhi salaatu wasalaam inay marka waxa qireen. Waxaa ka mid a ninkii gaalkii la odhan jiray Michael Harsi la odhan jiray, waxa uu qoray buug uu markaa yidhi 100 nin uu kaga warramayo oo waxa weeye taariikhda aad ugu weynaa. Wuxuu number one ka dhigay, ka koowaad wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu yidhi waa ninka keliya ee ku najaxay barnaamijkiisu watay xagga diiniga iyo xagga adduunyada mid walba, ninka qura ee ku guulaystay weeyaan buu yidhi, ninka qura ee ku guulaystay. Nambarka koowaad wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu tilmaamay sida markaa ugu markaa korraynta badan baan ugu guulaystay labada markaa waxa mustawaba, ka diiniga iyo ka adduunyada mid walba. Marka waxaa loo ictibaarinayaa inuu yahay shakhsiyadda ugu weyn ee ugu saamaynta badan taariikhda aadamiga. Waa ninka keliya ee guusha ugu weyn ku guulaystay. Way soo baxeen rasuullo, waa soo baxeen xukamo, risaaladu waa bilaabeen, laakiin qaarkood waxay dhinteen iyagaan dhammaystirin, qaarkoodna cid kalea la wadaagtay, qaarkood cid baa uga horraysay. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid yacni markaa la wadaagtay iyo cid markaa waxa weeye iyo isagaan dhammaystirin inuu dhintay midna ma jirin, ee waa dhammaystiran. Waa mid. Waxaa kaloo ka mid a nin kale oo isagana la odhan jiray yacni Jostaf la odhan jiray oo Faransiis ahaa, isaguna wuxuu yidhi Maxamed waxa laga faafiyo iyadoo lala qabo ay muuqato, haddana wuxuu ahaa midka mid dulqaadkiisa iyo laabtiisu inay ballaadhan tahay dadka marka ahludimaha ah, bimacnaa aan muslimiinta ahayn ee ka hor jeeda, inuu laabtiisu waasic u tahay, inuu u dulqaad badan yahay. Yacni kullu dalika waxa weye waa mid arrin waadixo cad buuy, waa arrin cad buuy. Xataa Karl Marx kii la odhan jiray shaytaankii, isaga laftiisu saasuu marka waxa isaguna tilmaamay oo waxau uhi waa ninka u keliya yani markaa barnaamijka yani u watay ku guulaystay buu odhanayaa. Isaguna caynkaasoo kale ayuu tilmaamayaa. Nin la odhan jiray Lawzan isaguna waxa uu yidhi Muxamed wuxuu ka mid ahaa nebiyadii iyo sidiiqiintii buu ka mid ahaa, waxaanu ahaa nebi weyn buu ahaa oo qadarkiisu weyn yahay. Yacni iyagoo marka waxa weye aan islaamin bay hadda sidaa u qirayaan oo leeyihiin markaa nebi ilaahay buu ahaa, ama waxa weeye ninka keliya ku guulaystay buu ahaa, saas marka ay odhanayaan, sidaas ay marka odhanayaan. Marka waxa weeye taas waxa weeye tusaalayaal waxaynu uga jeednaa hal tusaale inaynu markaa umuurahaas aynu markaa tusaale uga dhigno ayaynu uga jeednaa.
Umuurta haybiga uu ka warramay waxyaalo fara badan oo haybi uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, axaadiista wax fara badan baa ku sugan. Ashyaada haybiga uu ka warramay waxay caddaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa. Dacawaadkiisa la ajiibi jiray, la aqbali jirayna waxay caddaynaysaa nebinimadiisa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: "Allahuma sallit calayhi kalban min kilaabik." Ina markaa Abilahab markuu sheegayey, dabeed markaa libaax baa Ilaahay ku salliday. Weliba waxa weye waa u baqayeen, waxay lahaayeen marka waxa waa in laga ilaaliyaa. Safar buu galay, niman badan buu la socday, yacni waxa weeye gees walba waa laga seexday, bartankaa la seexiyey isaga. Markaasaa jiha kasta rag baa ka seexday, libaax intuu soo socday isaga qaata, dadka kale intuu ka soo tallaabay. Nebigu markuu ku habaaray "Allahuma sallit calayhi kalban min kilaabik", isagii buu qaatay, isagii ayuu qaatay. Wuxuu ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma hdi dawsan wa'ti bihim." Qabiilada Daws waa qabiilada Abi Hurayra. Ilahay oo hanuuni keenna. Dabeedna Ilahay waa hanuuniyey, waana yimaadeen. Anas wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma aksir maalahu waladahu wa atil xayaatah." Ilaahayow maalkiisa farabadi, ubadkiisana badi. Saxiixay ku sugantay Bukhaari iyo Muslim. Wa atil xayaatahu, Bukhaari baa Adab Mufrad ku soo wariyey. Sidii bayna u dhacday, cimrigiisu waa dheeraaday, ubadkiisii iyo xoolihiisina waa farabateen. Waxaa ka mid ah roobkii inuu ku duceeyey: "Allahuma akisna, allahuma akisna, allahuma akisna", oo isla mimbarkii isagoo saaran maalintii Jumce roobkii da'ay, uu soo darooday, garhkiisa ka da'ay. Yacni markaa dabeedna markaa wiigga ilaa jimcaha jimcihiisa uu da'ayey. Markii dambena ninkii caraabiga uu soo galay ama nin kale, dabeedna uu yihi: "Xoolihii waxa weeye waxa yani biyihii baa qarqinaya, ee inuu Ilahay roobka naga joojiyo Ilahay noo bari." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhoo la caddeeyey. Markaasu wuxuu ku duceeyey: "Allahuma xawaalayna walaa calayna." Markaasaa waxa iyagoo la arkaya markiiba marka waxa roobkii xaggan, yani daruurtii marka xaggaa iyo xaggaa u faydantay oo gabbal ay noqotay intani. Markii horena iyadaa cirkaba loo aqoon, xabad markaa daruura in yaroo caada aan loo aqoon, baa ninka reer miyiga soo galay isagoo nebigu khudbadaynaya. Markaasuu yihi: "Xoolihii markaa dhinte, ya yani waxa weeye baaba baa jira, Ilahay roob nooga bari." Markuu duceeyeyna isla khudbaddii isagoo wada, khudbadda nebiguna weliba ma dheeray, ayaa markaa waxay daruur yar oo aad mooddo gaashaan baa soo muuqatay. Gaashaan baa la moodaa intay yaraan ka qabto. Kadibna waa weynaatay, waa kala baxday. Isla mimbarkii isagoo nebigu saaran bay da'day. Masjidku cariish buu hayo, waa soo darooray, garhka nebiga biyuhu ka daateen. Haddaba isla markiiba waxay ka mid tahay min dalaa'il nubuwati. Wuxuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam warqad u diray Kisra. Warqaddii nebigu jeexjeexay. Markaasuu nebigu ku yidhi marka: "Mazaqa Allahu mulkah", Ilaahay mulkigiisa ha jeexjeexo. Isla markiiba waxa mulkigiisa waa baaba'ay. Iyadoo nebigu weli aanu dhiman ayaa marka waxa inanuu dhalay Kisra ayaa lagu sarday Kisra oo Kisra dilay. Kadibna wakhtigii Cumar bnu Khataab baa Kisra la furtayba, boqortooyadii Kisraba yani markaa la furtay. Waxaa ka mid ah: "Allahuma anjiz lii maa wacadtanii yowma Badrin", Ilaahayna waa u fuliyey. Waxaa ka mid ah yani ducada nebigu u duceeyey imra'atu Julaybiib: "Allahuma suba calayha alkhayra saba." Dabeedna sidii waxay noqotay markaa guriga ugu barakada badan buu noqday. Yani waxa weeye sidaasuu marka waxa ugu duceeyey. Waxaa ka mid ah ducooyin badan. Waxay culamada qaarkood sheegeen 150 duco uu nebigu ku duceeyey, mid walba sidii baa loo arkay. Ilaa 150 xadiis baa kuso aroray bay dhahdeen, aw aksar, oo mid walba tilmaamaya duca markaa nebigu ku duceeyo isla markiiba la arkay. Nin indhala baa nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, indhuhu dam yihiin. Markaasuu: "Ilaahay ii bari in markaa Ilaahay indhaha i saaro." Nebigu waa ugu ducaynaya, wac waa arkaya, waa mid indhaqabuu noqonaya. Waxay ka mid tahay min dalaa'il nubuwati ayay ka mid tahay, min dalaa'il nubuwati ayay ka mid tahay. Waata culamada qaarkood lagu yidhi: "Maxaad ku garanaysaa Ilaahay inuu jiro?" Wuxu yidhi: "Biijaabati dacawaat", ducooyinka inuu aqbalo ayaan ku garanaya. Marka nebigana ducooyinkiisa la aqbali jiray, ducooyinkiisa ayaa la aqbali jiray. Waxaa ka mid ah akhbaarta badan ee gheybka uu nebigu ka warramay, warar fara badan oo geyb uu ka warramay oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani waxaa ka mid ah markaa Cusmaan wuxuu ku yidhi: "Iidan lahu wabashirhu biljannati maca balwa tusiibu." Janna ugu bushaaree balaayo haleelaysa la jirkeed. Balaayadu waa maxay? Oo qoladii ahli fitnada ku kacday ee markaa Cusmaan dilaysa. Wuxuu ku yidhi: "In Allaha sayuqamisuka khamiisan, faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu." Ilaahay qamiis buu kuu gelinayaa, hadday munaafiqiintu doonaan inaad siibto ha siibi. Waa khilaafada weyi. Sidii buu dabeedna markaysa marka waxaan yani anuu siibay. Ya Uxud baa mar gariirtay iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ku sugan yahay iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan. Markaasu: "Uhbut Uxud, Uxuday sugnow, korkaaga waxaa ku sugan nebi iyo waxa weeye Sidiiq iyo laba shahiid." Labada shahiid waayo? Waa Cumar iyo Cusmaan. Inay shahiidda yihiin buu sii sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo sii tilmaamaya, akhbaarta qaybkay ka mid tahay. Sacad baa markaysa markaa xanuunsaday, xanuun daran. Markaasuu werwero, is yidhi waabad dhimanays. Markaasuu ku hamiyey xoolihiisa markaysaga inuu dardaarmo badankooda, oo yidhi: "Inan yarunbaabay dhexlaysee, cid kaloo ay dhexlaysaa ma jirta, anna xoolo badan baan leeyahay, bal ka warran haddaan xoolahayga markaysaga baxsado, sadqadaysto." Ya markaasuu nebigu markaa la talinaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu odhanaya markaysaga: "Ka warran kala barow bar haddaan xoolahayga sadaqadaysto?" Markaasuu: "Maya, Inaad waxa weeye markaa ubadkaaga ka tagto iyagoo marka waxa weeye akhniye ah, waxay kaaga khayr badan tahay iyagoo markaa fuqara ah oo dadka markaa baryayo gacmaha hoos dhiganaya inaad ka tagto. Markaasuu thulus dalool haddaan sadaqadaysta ka warran. Markaasuu athulus wa thulusu kasiir. Markaasuu nebigu u tilmaamay oo odhanaya waxaan rajaynayaa inaad markaa waxa lagu dib dhigo ilaa dadna kugu intifaacaan qaarna kugu dhibaatoodaan. Ya tarajiga nebigu uu sheegan nucum waxay yidhahdeen, soo lama yidhahda casa min Allahi waajiba. Tarajiga rasuulka ka dhacana waxay yidhahdeen waa waajib bay ka dhigan tahay, waa qatci, waa laazim, ilaaba ilaa. Sidii bay u dhacday. Waa badan buu sii noolaaday, ya ubad badan buu dhalay oo inamiyo hablaba leh ayuu dhalay Sacad. Ubad markaa badan oo inamiyo hablaba leh ayuu dhalay. Yacni markaa dadna waa ku dhibaatoodeen, waa gaaladii, dadna waa ku intifaaceen oo waa muslimiintii, waa muslimiintii. Akhbaaro kaloo qayb uu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ya yani waxa weeye tamruqu maariqatun cala xiini furqati min almuslimiin taqtuluhum awla طaa'ifatayni bilxaq, sidii bayna u dhacday. Taftaxuuna beladan yudkaru fiiha alqiraad, Masar bay ahayd. Waxa weye sidii bay u dhacday, sidii ayay u dhacday. Ina halaaka ummatii calaa aydi ughaylimatin min Quraysh, yani sidii bay u dhacday. Laa tazaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala xaq, koox ummaddayda ka mid inay xaqa ku sugantay ka suuli mayso ilaa marka waxa qiyaamadu marka ay ka imanayso. Waana shay waaqic oo sideeda ah, waa shay ghaybi ah. Cali buu nebigu u sheegay waxaa ku dili doona marka waxa weeye ashqa alaakhiriin, waa ka yani halkaa kaa garaaci doona, yani ayuu ku yidhi ashqa alaakhiriin buu ku magacaabay in la dili doonuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cali la dili doono. Wuxuu sheegay khawaarijta calaamadooda, aayatum rajulun fii cadudihi mislu sadya ayuu sheegay. Wuxuu sheegay sinfaani min ahli naari lam arahuma, markaasuu labadiiba ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida u sheegay baana u dhacday. Haddama aragtaa waxyaalo waaqico markaa dhacayuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kisra markuu warqadda u diray, yacni bilaadkan Carabta Kisra marka waxa inuu isagu ka taliyo amarkiisa hoos yimaadaan buu qabay, oo Yaman madaxdoodu waxay hoos imanayeen Kisra. Madaxda Yaman buu la xidhiidhay. Wuxuu uhi ninka markaysagaa soo baxay ee markaa Madiine iyo xaggaa ka soo baxay ama Maka, laba ninoo adag u dir, soo kaxeeya. Ya marka uu cadhoonayana wuxuu ka cadhooday maxay? Wuxuu yihi marka waxa weeyaan dee addoon marka waxa weyan yani isagu soo ka cabirayo ruux racyadayda ka mid ah oo bimacnaa waxa weeye aanu isagu waxba dee u qabin. Ya ruux markaa racyadayda ka mid ah, isagoo addoon baan filaya inuu ka cabire, yani ruux racyadayda ka mid ah ayaa magaciisa magacayga ka hor qoraya buuri, suu magaciisa u horraan qoraa buuri, min Maxamedin rasuuliillah ya ilaa Kisra cadiim ruum. Maba akhrinba warqadaba, intaasuu ka cadhooday. Dee markaasuu jeexjeexa. Labadii nin buu markaysaa kii Yamanee diray, Madiinay tageen, nabigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Waaran loo soo gooyey ka dhigan tahay. Ya waaran bay wadaan, waaran maxkamaddii baa lagaga yeedhayaa. Haddii ruux waaran loo soo jaro oo la yidhahdo maxkamaddaa lagaga yeedhayaa, caadadaasoo lama yaqaano in la raaco, mantiqa ay ku socdaan waa noocaas. Nebigu waa iska daayey, yani habeenkii buu dejiyey. Isla habeenkii baa Kisre la dili doonaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, garhkii ay xiireen oo shaarubii la baxeen, maxaa garhka u xiirteen shaarubahana oola baxdeen? Labadii nin waxay yahan rabbigayaana amray, aniga rabbigay waa reebay buu saa. Ya xadiiska culamada qaarkood waa taxsiiniyeen. Ya subaxii baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina rabbii qatala rabbakuma, rabbigay baa rabbigiin dilay, rabbigay baa rabbigiin dilay. Dhagaha waaweynaaday, waxayna filayn ayay ku noqotay. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wa idaa waqaca asayfu lam yurfac ilaa yawmi alqiyaama, sidii bayna u jirtaa. Haddii seeftu dhacdo ummatu islaam dhexdooda dil ka dhaco xaqdarri'ii ilaa maalinta qiyaame lama kor qaadayo. Waa kaa weli waa socotaa, waa akhbaar ghayba cala sabiil qaci baana loo sheegaya. Idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdahu, Kisra hadduu dhinto Kisra kale kama dambeeyo, khalaas, sidii bay u dhacday. Hadda marata wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, tatadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qaluu amin qilatin yowmaidin naxnu ya rasuula Allah? Qaala laa, bal antum kasiir walakinakum gusaa'un ka gusaa'i sayl. Soo waaqic maa waxyaala jiray ka mid tahay. In alislaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban kama bada'a fatuuba lilghurabaa. Waa akhbaarta ghaybiga ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay ee nebigu sii sheegay. Hadda marata yacni akhbaaro fara badan oo ghayba ayaa nebigu tilmaamay oo markaysaa uu sii sheegay oo markaa caddaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynaya. Haddaynu markaa isnahdo ashyaada tiriyana marka waxa weye wakhtigu aynugu dheeraanayaa, aad iyo aad bay marka ashyaadaas u badan yihiin, laakiin waxaynu u jeednaa tusaale. Umuuraha kale yani cilmiga hadda ay yidhaahdaan cilmi ahaan loo ogaaday ashyaa badan baa jirta aan waagii hore loogeyn. Haddaan iyadana wax ka yara tusaaleeyo, waxaa ka mid a nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka markaa bini aadamka xubnihiisu inay markaa 360 xubnood yihiin, oo lafihiisu xubnaha ay leeyihiin 360 xubnood inay yihiin. Gaaladu may ogeyn inay saa tahay.
Beri dhoweyd bay ogaadeen. Waxay u qabeen inaan intaa gaadhsiisnayn, saasay u qabeen. Sannado yaroo kooban markaa wakhti laga joogo bay waxay heleen ilaa 20eeyo xubnood oo yaryar oo ayna markii hore ogeyn. Waxay ogaadeen bidabti 360 xubnood inay yihiin. Yaa u sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in xubnaha bini aadamku lafihiisu ay yihiin 360 xubnood? Laabudda inay waxyi ku helay. Nebigu qoraal ma aqoon, ummi buu ahaa. Maki meel markaa cilmi may ahayn, jaamacaad kama jirin, madaarisi kama jirin, macaahidi kama jirin, culama ma joogin. Nebiguna farba ma aqoon, sadar waxba kama akhrin jirin, ummi buu ahaa. Ya wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Min dalaa'ili nubuwati bay ka mid tahay umminimadiisu. Haddaad hore markaa mid qoraaya oo qoraalka yaqaana u ahaan lahayd ama sadar wax ka akhriya, markaaba way shakin lahaayeen kuwa baatilka u saaxiibkahay. Waxay odhan lahaayeen dee cilmigii u yaqaano markaysaga kutuba akhristay oo halkaasu kala soo baxay. Hadda maarata marka waxa weye miduu qoraal yaqaani ma ahay, waxyuu ashyaada ku ogaaday. Ashyaa badan oo cilmiyaada uu nebigu sheegay markaysaga waayo dambe la ogaaday, waxay iyaduna markaa tahay noocaas. Su'aal baa haddaba la isweydiin karaa. Su'aashaasi waxay tahay, akhbaarta ghaybka miyaan la odhan karin waxyaalaha markaa dhici doona ka warranka laga warramaayo dee dad kaleba waa ka warramaan oo aan nebiye ahayn, oo waxaaba ka warrama wakhtiyada qaarkood niman markaa faaliyayaal ah baa ka warrama, markaasay sheegaan ashyaabay sii sheegaan dhici doona, markaasay wakhtiyada qaar u waafaqdaa. Haddii waxa weeye taasi ay caddaynayso in war qayba sheegista la sheego ama la odorosaa ay nebinimo ay caddaynayso, hadday ka dhalanayso qofka mukhaalifka hadduu yidhaahdo, yacni waxa weeye miya taasba kama dhalanaysa, siday tan uga dhalanaysa, siday tan uga dhalanaysa? Jawaabtu waxay tahay tan iyo taasi waa kala duwan yihiin. Waayo nimanka faaliyayaashu waxa ay sheegayaan ma aha waxa ay yacni markaa og yihiin oo yaqiin ahaan u og yihiin, waa wax ay malaynayaan. Waxaasna markaa marar fara badan beeno badan baa soo gala, oo inta runta ahi waaba yar tahay. Wayakdibu macaha mi'ata kadba, waatay xadiisku sheegaaye 100 beenood buu markaa la jirkeeda markaa been sheegayaa, oo 100 beenood ayuu marka waxa la jirkeeda markaa been sheegaya. Marka sidaas aawadeed maadaama aynay marka waxa weeye yani markaa mid ay og yihiin oo hubaan aynay ahayn, mar labaadkana beeno fara badan ay soo galaan, yani lama mid aha akhbaarta nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, lama mid aha. Waayo akhbaarta uu nebigu sheegay waa akhbaar yaqiini ah oo qaci ah oo jasminaayo, xabad beenoo soo gashayna ma jirto. Marka labadu waa kala duwan tahay. Marka in la yidhahdo qolada xidigiya ama qolada faaliya iyo wax la midiba waxyaalo way sheegaan oo way odorosaan soo socda, dabeedna waqtiyada qaar bay ugu beegantaa, yani ma caddaynayso markaysaa, ma bushinayso tan oo kale, oo daliilkan mid yani markaa bushinaysa ma aha. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam waa saadiq, waa amiin, akhlaaq wanaagsan buu ku sifaysan yahay, yani fawaaxishtuu ka nasahan yahay, yani nimanka kuhaantiina waxa weye fawaaxishtay ku sifaysan yihiin, yani niman akhlaaq xun weeye, niman been badan weeye. Yani hal unabi'ukum cala man tanazzalu ashayaatiin tanazzalu cala kulli affaakin asiim yulquuna asamca wa aksaruhum kaadibuun. Aksarkana waxaa looga jeedaa bimacna alkulli fii lugati alcarabna aksaru bimacna alkulli waa la isticmaalaa. Nebiguna akhbaartan uu sheegayo waa akhbaaruu goynayo, uu leeyahay waa sidaas, ma aha waa u malaynaya, maaha akhbaar ixtimaal ku dhisan ma aha, waa akhbaaruu qadcinayo goynayo, sida bayna u dhacdaa. Xabad beenina marka ma soo gasho, xabad beeni ma soo gasho. Akhbaarta nebigu sala allahu aleyh wasalam saas yadaa weeye, lama mid aha akhbaartii kuhaanta markaysaga lama mid aha. Haddii la yidhahdo sawta wakhtiyada qaarkooda nebigu sala allahu aleyh wasalam ashyaada qaar sheegay oo antum aclamu biumuuri dunyaakum uu yidhi, waxaa la odhanayaa taas si jasmiya uma sheegine malay ahayd. Oo riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay yani waxa weeye maa adunnu yugnii shay-an, yani tacbiirkii nebigu calayhi salaatu wasalaam timirta ay marka waxa weeye isku bacriminayeen ee marka waxa weye ubaxa tallaba ay soo qaadayeen oo taa dhadig ku garaacayeen geedka dhadig, yani ubaxiisa ama laanta kala jeexayeen oo gelinayeen, yani waxa weeye miduu markaa farsamada nebigu dee yani markaa ziraaca ahaan u yaqaanay ma ahayn, waxyina looguma sheegin. Dabeedna danni buu ka cabbiray, maa adunnu yugnii shay-an. Dabeedna markii dambe wuxuu uhi in kaana yanfacuhum falyasnacuuh, hadduu anfacayo ha sameeyo. Waxaanu u sheegay arrinkaa inuu malaku yidhi ayuu sheegay. Marka sidaas aawadeed tan lama mid ahaa. Yacni waxaa kaloo la mid ah xadiiska kale isaguna tilmaamaya ummad Banu Israa'iil ka mid oo ummadihii hore ka mida baa la waayey, walaa uraaha ila alfa'r, una malayn maayo inay jiirka tahay mooyaane, yani wax kale u malayn maayo. Xadiiskaas saxiixuu ku sugan yahay, lakiin mala inay tahay buu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale markii loo waxyooday wuxuu sheegay ummad ummadaha ka mid oo la dooriyo wax kale laga dhigay inaan marka waxa weeye aan la dayne, yani marka waxa weeye marka dambe la dabar jari jiray Oo bimacnaa haddii ummad wax kale laga dhigo oo shay kale laga dhigo oo loo rogo ama daayeero ama doofaaro ama jiirar ama wax la mid ah yacni laga dhigo, cibraa looga jeeda in lagu cibro qaato. Markay ayaamo yar ahaadaan ama 3 maalmood ama wax la mida la dabar jaraa, markaasaan qof ka hadhin, yacni mid ka hadha aanu jirin. Ee ma aha ina alqiradata waalkhanaasiira kaanuu qabla dalik, daayeeradiiyo doofaaraduna horeba waa u jireen. Ee ma aha nimankii reer Banu Israa'iil ee daayeeradiiyo doofaarada laga dhigay inay markaa waxa faracoodii yihiin, maaha daayarada markaa hadda jira iyo doofaarada hadda jira. Axaadiis kale oo saxiixu sidaa ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shayga uu danniga nebigu ku tilmaamay iyo malaha oo yani ijtihaad markaa iska ahaa, yani markaa umuur dunyawiyana ku saabsan, iyo shayga marka waxa weeye calaa sabiili jazmi si qatciga u sheegay, dee isku mid ma aha, mid isku mida ma aha. Yani waxa weye nebiga waxaa kusoo degaysay malaa'ig baa kusoo degaysay, yani markaa kuhaanta iyo xidigayaashana shayaatiin baa kusoo degaysay. Ta kale nimankii kuhaanta laftoodii baa qaarkood islaameen iyo marka waxa weeye oo markaa qireen inuu markaa rasuul ilaahay yahay. Oo waxaa ka mid ahaa Sawaad ibnu Qaarib baa ka mid ahaa, Abu Barzat Alaslami ama Abu Burdat Alaslami, labada mid baa mar baa loo soo naqliyaa, kaahin inuu ahaa ayaa jirta. Markii dambe waa islaamay, muslimiintuu ka mid noqday. Marka waxa weeye dadkii ahlu ikhtisaaska ku ahaa kahaanada ayaa ka markhaati kacay waxaan inay kahaano aynay ahayn rasuulnimo ay yihiin oo rasuul ilaahay uu yahay, yani markaa ayay qireen. Ta kale waxaa caddaynaya nebiga nebinimadiisu akhbaarta ghaybka uu sheego keliya maaha, waa ghaydun min fayd, yani waa qadar yar oo ka mida markaysaga yani wax fara badan oo bad ah ya oo nebiga nebinimadiisa caddaynaya, yani markaa qadar yar oo ka mida markaa weeye, qadar yar oo ka mida yani markaa weeyaan. Su-aashaan ku khatimaya waxay tahay adilada waxaa soo aroortay wakhtiyada qaarkood iyadoo marka waxa weeye gaaladii intay yani markaa yidhaahdeen maad aayad noocaasa la timaadid, haddana marka waxa weeye inama alaayaatu cinda Allah, yani saa loogu jawaabay ya yani waxa weeye ayaa markaa jirta oo aayaddii ayagu codsadeen aan loo keenin, aayaddii iyadu codsadeen loo keenin. Nebigu hadduu nebi ilaahay yahay aayadday codsadeen maxaa loogu keeni waaye gaaladoo loo tusi waaye si ay u rumeeyaan? Su-aasha caynkaas oo aan ku khatimayo waxay ku saabsantahay jawaabteedu rasuul marka la soo diro wax risaaladiisa caddaynaya inuu rasuul ilaahay yahay in la helo ayuunbaa yacni markaa lagama maarmaan ahe, waxay codsadeen ilaaba ilaa inay helaan mid lagama maarmaana maaha. Mid yacni marka ay tahay waxa weeye inuu tii yacni ay codsadeen ilaaba ilaa ha helaan wax laazim ka dhigayaa ma jiro, wax laazim ka dhigaya ma jiro. Tusaale yar aan soo qaado. Tusaalahaas wuxuu yahay, masale ka soo qaad nin boqoraa jira. Boqorkii waxa uu leeyahay meelo kale oo wilaayaad ah oo isaga hoos yimaada, madax baa u joogta. Madaxdii u joogtay waxay ku wada xidhiidhaan de qoraallo. Qoraalladaas calaamaad baa loo yaqaanaa, ama saxeex ha noqoto, ama tiimbaraha yacni markaa shaabaddu ku dhufanaya ha noqoto, ama markhaatiyada markaysa markaa caddaynaya ee u sii ayidaya ha noqoto haddii la foojiri garayn kari lahaa. Yacni ashyaada noocaasa ayaa u caddaynaysa. Ka warran nin barasaaba oo boqorka markaysaga yani hoos yimaado wilaayadiis, haddii markaa loo geeyo waraaqihii markaa waxaweya yani originalka ahaa ee lasoo saaray oo boqortooyada ka soo baxay ama madaxweynaha ka soo baxay loo geyn lahaa, oo shaabaddiisii iyo saxeexiisii iyo wuxuba ay ku yaalliin, oo dabeedna yidhahdo aqbali maayo, waayo dee kuma kalsooni. Waayahay, cid baa laga daba diray, rag lagu kalsoon yahay baa laga daba diray, waa loo tegey, waa loo sheegay, warkii baa gaadhay. Dabeedna wuxu uhi ma aqbali maayo ilaa uu madaxweynuhu aniga ii yimaado isagoo i hor jooga oo indhahayga aan ku arkayo, dhegahaygana aan ku maqlayo, uu igu yidhahdaa warqaddaasi anay iga soo furtay, amarkaa qaada mooye ka hor qaadanba maayo. Ma qaldan yahy mise waa saxan yahy? Ka war haddii la yidhahdo markaysaa sidaa hadduu dee yidhi ha loo yeelo ilaaba ilaa, sax ma noqon kartaa? Caqlan sax ma noqon kartaa? Sax ma noqon kartaa sooma? Wuxuu mutaysanaya hadduu saa yidhahdo maxay? Ciqaab sooma? Waxa weeye amar diiddo inuu cinaad samaynayo, amar diiddo samaynaya loo arkaya. Waayahay, dadku markay yidhaahdaan rasuullada diidani, rasuul markuu u yimaado wax rasuulnimadiisii caddaynayana uu ula yimaado oo dadkii u gudbiyo, ay yidhahaan may tan aqbali mayno, taa kale noo keen, ilaa aad taa noo keentan oo taa naloo keenana ku rumayn mayno. Ma laazim baa in la raaco siday sheegeen? Hadday tani kaafi tahay oo daliil kaafi ee bayine cad ay tahay, miyay gar u leeyihiin inay yidhaahdaan markaysaa ilaaba ilaa taa nooloo keeno ma rumaynayno? Maya, gar uma laha. Sidaan kaasi gar ugu lahayn baan iyaguna gar ugu lahayn. Qofkuna hadduu mucaanid yaho cinaad samaynayo, dee wax maraya ma jiro. Cinaad hadday tahay ya wax kastoo loo keeno ma rumaynayo.
Ciddan rasuullada diidaysaana waa cid markaa cinaadkii samaynaysa. Saas aawadeed aayad keliya codsigeeda isuma taagaan. Waxay codsadaan marba kay doonaan. Marka dambe waxay yidhahaan ilaa Ilaahay noo yimaado aanu indhahayaga ku aragno ku rumayn mayno bay yidhahdeen. Haddama aragta waxay gaadhsiiyeen heerkaa. Waxay sharti ka dhigayaan, waxay leeyihiin ha noo yimaado Allahoo Allah iyo malaa'igtaba aanu aragno, markaasuun baanu rumaynaynaaye ka hor rumaynba mayno. Marka waa cinaad iska cad weeye. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Kumay joogin. Wa qaaluu lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatun min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsamaa'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila. Waxay yidhaahdeen waa mucaanidiin weeyaane, kuma rumaynayno ilaa arlada aad nooga dilaaciso ilo durdura oo soconaya oo Make ay noqoto mid durdura leh iyo webiyo. Intaa keliya maaha, ama ay adiga kuu sugnaato beer ay kuu sugnaato timir iyo cinabyo ah oo durduraduna ay dhex sabaynayaan, aad ka dhex dilaaciso durdurrada. Aw tusqita asamaa kamaa zacamta calayna kisafan, ama samada jeexyo aad nagu soo dumiso ya oo korkeeda nagu soo dhacdo. Intaa keliya kuma joogin. Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ama Allah iyo malaa'igtaba aad la timaaddo iyagoo mucaayanoo la arkayo muqaabal ah oo sidaa nooga hor jeeda hortayada marka aanu arkayno ilaa aad keento ku rumayn mayno. Waa inaad iska cad. Aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Ama ay ku sugnaato yani guri dahabi uu ku sugnaado, guri dhan oo dahaba aad yeelato, inaad mutamayis tahay si aad u muuqato. Aw tarqaa fi samaa'i, ama aad korto samada. Weliba rumayn mayno inaad samadii kortay adoo aanu arkayna haddaad korto kuma rumaynayna bay ku leeyihin ilaa kitaab aanu akhrino aad nooga soo dejiso. Ya mid mulxidaa wuxuu yidhi bal hadduu marka isagaa nebigu xaq yahay ilaahayna jiro, wax kastoo laga codsado maxaa looga heli waaye? Haddii la yahay waxaan keen muxuu keeni waaye, waxaan keen muxuu keeni waaye, iskaayatus markay yidhahdeen muxuu isu tusi waaye, yacni wax kastoo ay codsadaan maxaa looga heli waaye? Ma laazim baa in laga helaa? Hadduu yidhahdo markaysa waxaa imanka shacabadu ay yidhaahdaan madaxda ilaa waxayo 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 waxaanu ka helno maba adeecayno, gar ma u yeelan karaan? Oo umuuro tacjiiziya ay ku xidhaan, umuuro tacjiiziya ay ku xidhaan, waxay uga jeedaan cinaad. Qofkuna hadduu mucaanid yahay wax u hoggaansamaya ma jiro, laakiin qofku hadduu xaqdoon yahay daliil keliya ku filan, daliil keliya ku filan. Haddii adilada iyo mucjizaadka la yska daba keenkeenana oo ay markaa farabataanna fa biha wa nicmat, waa khayr khayr lagu daray. Haddii kalena daliilka keliya kaafiya ku filan. Mucaanidkuna sidiisaba waxba ma aqbalo haddii 1000 daliil loo keeno ama alfi alfi daliil loo keeno, 1 malyanoo daliil haddii loo keeno aqbali maayo. Allah wuxuu yidhi walain aatayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aayatin maa tabicuu qiblatak. Haddaad ahlu kitaabka ula iman lahayd aayad kasta qibladaada may raaceen. Wuxuu kaloo Allah yidhi wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha. Hadday aayad kasta arkaan kulli laa yu'minu biha, ma rumaynayaan. Hadda marta qofku hadduu mucaanid yahay wax marayaa ma jiro. Waa fujaan fooraro kaluu ka dhigan yaho. Fujaan foorara haddii booyad bii'a la soo qaado sidaa loogu shubo dhibici ku dhici mayso, xagga iyo xaggay ka dhaafaysaa, shalalalalalalala siduu u soconayaa bay markaysa marka waxay iska tegayaan. Waa fujaankaa foorara wey. Qofku hadduu mucaanid yahay wacanzun walow taarat. Laba nin baa isqabtaa la yidhi o markaasaa waxay bidhaan foog ka arkeen. Mid baa yidhi waa ri, waa canzun. Kii kale wuxu uhi maya waa shimbirni, waa shimbir, waa nooc shimbiraha ka mid a, wuxuuna meel fog buu ka muuqdaa. Markii dambe siday u arkayeen baa wixii duula, waar waa kaa duula oo dee waa nooc shimbiraha ka mid a. Markaasuu canzun walow taarat. Kii kale wuxuu yidhi waar waa ri, hadday doonto ha duushee ri weeyi, hadday doonto haba duushee ri weeyi. Marka dadka mucaanidiintii xaalkoodu wuxuu yahay canzun walow taarat weeyi, xaalkoodu saas weeyi. Marka wax alla waxay aqbalayaan ma jirto oo ma yeelayaan wax kastoo loo sheegay. Waxay markii dambe gaadheen iska daa inay aayaad kale codsadaane waxay yidhahdeen ilaa annaga nebiye nalaga dhigo ku rumayn mayno, marka annaga nebiye nalaga dhigaanu rumaynaynaa. Allah muxuu yidhi waida jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mithla ma uutiya rusulu allah allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Markay aayadi u timaado calaamad mucjiso oo nebinimada caddaynaysa, qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mithla ma uutiya rusulullah, waxay odhanayaan rumayn mayno ilaa rasuullada Ilaahay waxa la siiyey oo kale annagana nala siiyo, sida loogu waxyoodoo kale naloogu waxyoodo, yacni nebiye nalaga dhigo.
Marka nebiyana laga dhigaanu rumaynaynaa kulaha. Wax maraya ma jiraan, waxay maraya ma jiraan. Wuxuu kaloo Allah yidhi: bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Hadda ma aragtaa? Calaa kulli xaal, mawduucani waa mawduuc ballaadhan, waa mawduuc bad ah. Inta aynu sheegnay waa tusaalayaal yar oo kooban weeye, laakiin mawduuc markaa ballaadhan weeye, wax fara badan baana caddaynaya. Laakiin qadarkaas aynu sheegnay hore waynagii inu nidhi: maa laa yudraku julluhu laa yudraku qulluh. Waa qulligii intaynu sheegnay. Si kale waa loo yidhahdaa: maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluh, laakiin julligii ma gaadhayno. Sidaas aawoodee maahmaahda kalean u leexday: maa laa yudraku julluhu, waxaan badankiisa la haleeli karayn oo la gaadhi karayn, laa yudraku qulluhu, intiisa yar lagama tago. Marka intii yarayd baynu caawa sheegnay. Wa fii hada alqadri kifaaya. Ilahay inagu anfaco, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.